Su'aal isweydiiya maxay tahay niyo?
Dhegeyso, inaad muudgal haddaa faraxsantaana go'aan lama gaaro, haddaa naxsantaana go'aan lama gaaro. Maxaa kugu dhaliyey intaasoo ummadda Soomaaliyeed oo dad goba ku jiraan oo taqaatiir leh oo waxbartay oo siyaasiyiin leh, adoo aqoon-yahanadoo maanta dhaktarad fuul ah oo maanta guri bay of house aa leedahay, qof walaalkaa oo kugu dhiiggaada oo kugu jinsigaada oo kugu af ah kugu wadan ah inaad ku macnaha nolosha la wadaagtid oo maxaa ku diidda? Maxay tahay oo aa noo keentay addoon noo keentay jareera?
Oo horta nimankii Soomaali Gurceelo waxaa u malaynayaa hadda ka hor, one year ka hor, halkanaan kuugu imid, waxaan ku yidhi in adeer walaashaa baa ahay, single baa ahay, waa ku jeclahay, waa kaa helaa.
Nagaan qabaahan kuri, anugu kuma xumeen, gabaraan qabaahan kuri oo adoo kale ah manaa ku xumeeyey. Midaa lix caruura ii haysaan ku idhi walaashay oo masayr badan, afar iyo laba iyo saddexna shaqo kuma lihi, dadka halka aaminsanaan ahay, saasaan ku yidhi, kuma xumeen, aniga ma ku xumeen.
Okay, niyow, nimankii waa mashquulsan yihiin, meeshaana meeg isku haystaan, ma garata? TikTok wiili nimankii Soomaaliyeed mashquul waaye, TikTokay ma aragta meeg isku haystaan, naag Daaroodaa lasoo qaadiyey, naag Hawiyaabaa lasoo qaadiyey, waryaa dhiladii fulmata xaggay mashquul ku yihiin, ma garata? Marka niman waxaas mashquulka waaba cabsi cabsidii. Aniga gurigeyga haddaan keeno ninka Soomaaliga waxaaba ka baqayaaba bahashi yareedoo dadka la daba taagnaan jiray.
Kan guriga kuu fadhiya oo xabsiga ka soo baxo, taatuuga wato, timaha rastada leh, naftaada uga baqi maysa, Soomaaliya ka baqaysaa. Bal waxaa iga dhacsiinaysa fiirinaada.
Horta ninka ha caayin, taatuuga dadka dhan baa marsada. Ninka waa nin aqoon-yahana, jaamacad ka soo baxay oo college graduated ah, weligiis xabsi muusan tegin, waa clean, waa ma garata recordkiisa. Marka ninka horta ha caayin, seydii horta maxaa ugu noqon?
Wax seedigina ama aqaanayo, soco barnaamij, aniga igu soo leexin ninkaan.
Timuhuna waxaa waa style la
Seedi aanu aqaana, qof kale uma aqaana. Ku soco barnaamijka, igu soo leexin aniga.
Haa, timuhuna waa style qurux ah dadka ay ku labistaan.
Ku soco.
Qurux waa wax qurux oo qofku markuu dhalinyaro yahay uu sameeyo, waa timaha inuu rasta ka dhigto. Dee waa nin dhalinyaro ah, age-kiisii waqtigiisii ku xaragoonaya. Marka niyo ninkan sharci iga celiya iyo dowlad iga celisuu leeyahay. Ninka Soomaaliga sharci kaa celiya, dowlad kaa celisa midna ma lahan. Maxaad ugu lugoynaysaa gabdhaha? Hadduu kufsado sharci ka qabta ma lahan, hadduu dilo saliid ku shubo sharci ka qabta ma lahan, hadduu video qaawan kasoo duubo soo qarxiyo sharci ka qabta ma lahan. Ninkan madaxweyne Trump la dhuhuu leeyahay iyo booliis 90kii sagaa habeenkii 4 in the morning intaa wacda aa dhehaysid kaale iga jiida buu haystaaye. Ninka Soomaaliga yaa kaa ceshanaya? Tolkiis kaama ceshanayaan, dowlad ma lahan.
Yaa ku taaba kara adiga? Gabar Habar Gidiraa tahay.
Lagama qaado.
Gabar Habar Gidiraa tahay, yaa ku taaba kara adiga? Qofka ku taaba kara yuu anaga macnaha anaga xaniye ma lihin miya? Yaa kugu taaba kara? Waddan opportunity laa joogtaa, waxbaa ku baratay tacliin, qof jaahila ma tihid. Waxaa la yidhi ninka geelayda ah qofka wax barta marba ninka geela raaca u dhaamaa. Adiga waddanka wax ku baratay, guri aad leedaho bay off aad degan tahay, gabar waxaa tahay Habar.
Ugaasi, su'aal ba hal su'aal aan weydiin rabaa. Ugaasi, ninka muslim miya? Ciduu doonaba ha ahaadee.
Asaga su-aasha
No, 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 waxba ku weydiinayna, adaa ku weydiinayna. Maxaa sax ku doonaynaa ninka anaga meesha noo keenay inuu hadlo ma
May, su-aashaas ninka muslim miya? Hadduu doono caddaan ha ahaado, madow ha ahaado.
Ma weydiinin inuu Muslim gaal yahay, marka inaa weydiiyo waayo. Baby, are you Muslim or you gaal?
What's that?
Are you Muslim or you Christian? What religion do you have? Okay, waa maqasheen.
No, they can just chill out.
Haye.
Ninkan aa soo barta hooyo iyo aabba iyo
Waashi muslim ah muu dhahay?
Ninkan hooyo iyo aabba aa soo bartay oo haddeer aa wax weydiinaysid, ka horba wax maada weydiinaya. Balaayo ku dhibsata aan hayn tanaa maanta tan aa sharafta Qalbigoo dhan aana maanta TikTok oo dhan adaa kuu nacaan kuuri.
Muslim yahay uu geeyaa hadduu muslim yahay.
Wallaahi oo bilaa madaxa ii saareed maanta sharaftanadiyaa dishay. Haddeeray weydiinaysaa, waxaa la baraa hooyo iyo aabbaa la barayaa. My husband, he is Muslim aa lagu leeyahay, waa fit waay.
Gurceelow, Gurceel ina adeer, wallah hadda waxa daacadii kaa taa mase waa igu
Wallaahi waa xanaaqsanaa kun ilaa xala ma seexan. Qol walba markaan ku arko waxaan leeyahay gabadhii ma la seexan, gabadhii ma la waala dhiigga. Wallaahi sharaftanadii waa dishay.
Ugaasa dooqeedi raacday.
Wallaahi sharaftanadii.
Aroos waa goorma marka? Aroos waa goorma?
War aroos beel aamuskan aroosku sheega.
Arooska ee Gurceel howlka, Gurceel howlka
Gabadha black magic uu ku sameeyey waa in la soo qabtaa. Black magic uu ku sameeyey gabadha ninkaan, gabadhaan black magic baa lagu sameeyey.
Gurceelo gabadha dooqeeda ku raacdee, dooqeeda waaye.
A whole lot of voodoo. Yeah.
War hal mar halkaas ma ka qaataa Ugaasooy? War waa
Gurceel wuxuu ku dhahay hal black magic kuma sameynay 2 milyan
Ugaasooy, hal mar aa ka qaataan, qaata hal mar. War waa idin salaamay. Horta Ugaas waxaa waaye naag Habagiirsa sheegatay, laakiin waxaa rabaa Ugaaso inaa caddeyso inaa naag Majeerteena tahay oo hooyada ree abti ay ku yihiin Ismail Maxamuud, ayaka aa ku soo korsadeen, la dhaqan aa tahay, aabbana asoo yar uu saqi uu dhintay.
Marka intaas sheeg, fuusadan anigii daaroodayna dhex taalla, aniga bis nagula soo riixin.
No, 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 no.
Marka taas reebtiyaasha ku dhegeyso.
Waxaa joojinay gabadha Habar Gidir oo Sacad ah wey. Waxaa joojinay.
Reebtiyaasheeda ha sheegto, maxaa reebtiyaasheeda? Gabar waa abtigeeda, dhegeyso. Dhegeyso hadda, waa muudka gala.
Daarood iyo
Dhegeyso, gabadha reebtiyaasheeda ku dhaqan tahay, dhegeyso, gabadhan reebtiyaasheeda iyadoo yaraa ah xeryaha Kaakuma laga keenay, hooyadeeda la dhaqantay, reebtiyaasheeda la ceeshtay. Gabar waxaa waaye abtigeeda waa ay muudka gala hadda kuwiino.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Ninka hadalkiisa ha dhamaysto, ninka muud ka gala. Ninka hadalkiisa ha
Noqotay markii shala markay giftarada ahayd.
Hadda muudka Muud ka gal hadda, muud ka gal. Fiiri, gabar waa abtiyaasheeda la dhaha, dhegeyso, gabar waa abtiyaasheeda, abtiyeeda la dhaqan waaye. Naagtaa naag ree Qardhaa dhashay, marka iyaday la dhaqan tahay. Hadda aabbana asoo yaroo iyadoo yaruu saqiiray, barbaarin aabba ma arkin. Maraykanka saas iyadoo weyn ku timid. Hadda dhaqankaas iyo howlahan halkaasay ka raacday. Marka waxaa leeyahay fuusadaas aan nagula soo riixin, fuusadaas cala aqal dhexda noo taallaa. Marka uwaasoy, gabar ree abtiyaasheeda tahay, gabar waa abtigeeda, naag MJ baarka saraa tahay, ku faan. Marka intaasaa kaga baxaa.
Marka qofka hadli lahaa hadla.
Iikaan marka Guracelow. Iikaan marka Guracelow.
Qaado, kala gooya, qaado.
Horta niyow gabadhan shala markay libaaxyada daraysay, gabar waxay ahayd waxaa weye Habar Gidir ah oo Sacad ah, ood ku faantaan oo madaxa idiin saaran oo GGS ah usoo qortaan. Maanta markay nin la imaatay taatuu u saaran yahay oo timo buul aha leh, waxaa leedihiin Majeerteen baa abti u ahaa iyo hebelow waa dhalay. Gabadha annagoo abti wax la yidhahdo ma jiraan. Gabadhan waa gabar waxaa weye Habar Gidira, waa gabar Sacad ah. Ninkaasna waxaa weeye waa seedigin, walaashin iskuma hubtaane.
Hanugu tiibra.
Seedigin
Seedi ma naqaan, ninkaan naga dhaafo. Seedigaa sheegaysa niyo hanugu tiibra.
Soo kana hadda halkaan oo ka garab hadlahay.
Hanugu tiibra. Seedi wax la yidhaha ma taqaan, waa ninkaan meel nagama soo galo, seedigaa sheegaysa.
Galgalanaya hadal gasho isaga, maxaa qaldan?
Midgal, midgal Gurceelo. Ninkaan waa seedigaa, xushmee walaashaa, iskuma hubtid. Xaloo dhan waxaa weeye waxaa aragto xala dhigahayay waad arkaysa, niikay iyo jiribdhow uu dhigahayay, wuxuu xala rafasho dhigahayay waad arkaysa. Ninkaas xaqiisana haddaba marin, waa seedigaa. Nimayow, seedigin xushmeeye, gabadhiinana madax saarta. Majeerteen baa reeabti u ahay iyo hebelow waa reeabti u ahay iyo wax ilaah untoo reeabto maa. Gabadhan waa Sacad iska dhal aha wey, gabar Sacad aha wey. Waxaa iska dhalay waxaa weeye Fardhaale iyo Qurdhaala iska dhalay.
Waraaniyo.
Marka
Waraxaas ma jira, iyadaa sheegayso. War iyadaa sheegayso niyo, waa ka uweys waa
Ma sheegayse, ma sheegayse.
Su'aalan fiir, su'aalan.
Hooyadii tahay, iyadaa sheegayso, waa lana soo kortay. Warniyo aan ugu soo riixina.
Waa hadlaysa.
Ah, maya.
Wax madow fuusadan dhexda noo taala.
Majeerteen iyo Habarkidaa ku meeraysane. Gabadhaan dooqee leedahay, iyadaa ninka dalbatay, iyadaa dooqeeda maxaa qabiilka ugu wareegaysa?
Wallahi gabar waa Iyadaa ku dhaqan tahay, iyadaa ku dhaqan tahay.
Maya, Qabiilka maxaa ugu wareegay?
Gabar waa Maya, hadda fiiri, fiiri, bacmadoodan dhexda noo taallaa.
Qabiilka maxaa meesha keenay? Qabiilka maxaa keenay? Gabadhaan Maraykanka joogta freedom lisa abo
Aan ugu soo riixina, bacmadoodan dhexda noo taallaa.
Fiir, fiir walaal, dhegeyso. Gabadha America joogta hadda muudka walaal maanta bay hadlaysee, maxaa khaldan?
Gabadhaan iyadaa la soo kortay. Khayr iyo shar waxay keentay iyadaa
Gabadha America joogtaa, dhul freedom ay joogtaa, dooqeeday ciyaari kartaa, caddaanay guursan kartaa, balaagay guursan kartaa. Yudaysa man wax dhib ku jiraan inaa Majeerteen iyo Hawii meesha keentaan waaba ku qalad. Gabadha dooqeeda ciyaaraysaa, waa freedom.
Anaga Soomaalinima uga soo
Maxaa qaldan de qaraarka joojiya.
Horta fiiri.
Reexiidkii iyo marka ninka reexiidkii Soomaali miyaa marka?
Horta niman horta Gurcelo may maqlaysaa? Ii kaada kala gooy. Fiiri, horta arrinkan annaga Soomaali bay inoo taallaa. Gabar Soomaali oo halowday, Soomaali bay ka halowday, reer kamaysan halaabin. Baashaan oo weli sheekadii xumeed oo aan isku riixriixaynay baad inoo wadan, inaga daaye. Gabdhaha hallaaba, qofka wax noqda oo maanta wax noqda, ugaasa caawa hadday meeyar noqon lahayd, Soomaali bay u noqon lahayd. Hadday noqo aysan noqo ay wax kala noqotana, Soomaali bay ka tahay. Marka gabadhaa Soomaalinimada wax walba ka weyn, Soomaalinimadeeda u daaya. Annaga inaga halowday, cidi kama aysan halaabin. Waxaan qarjuruf qajaafka ah oo reer abti, markii qof xumaadana reer abti inta la yidhaahdo.
Rabsho adaa ku watee. Gabadha hadda maanta maayar haddii ka noqon lahayd gobolka Minneapolis, caawa dhan waxaa dhihi lahaa gofarka kacsi Sacad Siciid waaye, wallahan dheere lahan dheere dhasha waaye bababababa. Maanta markay nin keensatana waxaa leeyahay fuusta la riixaa, Majeerteen baa hebel u ah hebelow. Maxaa keenay gabadha markii faankan waa wadiin gabadhaas maanta yaab bay igu dileen dadka, yaab bay igu dileen.
Koolka waa ka maqnaayay si waxaan dhahay laba kelmood dhahay.
Sidaa saxarjiidu.
Ha, wararta waan islaamaya wararta niyo dee qoftan yani waasow maanta dee qabiil uma baahna, dee cidna lama baryayo. Gabadha tan waa gabar oo Sac Siciida oo yaalla cayra oo gabadha waa gabar Sac Siciida weeye.
Oo mataqaanaa aan cidna ma baahnayn maanta dee la yidhahdo ma jirto.
Ameerika raacsiide, Ameerika, USA.
Ah, USA joogta marka.
Reabtiyaasheedana raaci, reabtiyaasheedana ku dar. Hooyada sheeg.
Ah, rabtiniyo abti hadduu wax isma taray, aakhir wax istaraya bulug bulug ma. Ah, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Marka niyo yani aarka oo yarka Gaalkacyo ku qortow. Marka gabadha tan waa gabar Sac Siciida weye oo laandheera ah oo ku faanaseed. Marka giftarka nidirisay waa gabar DSS ah, waa gabar kufeerna ah, waa gabar mataqaanaayey baa dhahayseen. Marka waxyaabaha mataqaanaayey oo dacaayadaha raqiiska wadaana dee inaan iska joojiyo weye. Blue makeup dee ninkuna ka yimaada. Marka dee inaa yacni oo Maanta tiraahdo
Meesha maag miya? Meesha maag miya? Maxaa blue makeup?
Ukaadi, ukaadi, awow, ukaadi, awow, awow, ukaadi, telefoonka coda waa ka
Maadaama curadkii Habargidir aniga aan ahay, maanta waa ka saaraa magaca Habargidir gabadha la yidhahdo.
Awow, ukaadi, telefoonka waa ka maqnaayay, waa lagu rafanaya meesha.
Nama soo galo anaga Habargidir haddaan nahay, nin madooba nama soo gala inaad
Marna waan soo galay hadda seedigaa salaamaysay hay markuu yidhi waa ta carartay. Maxaa u carartay waryaa Gurcalow? Subad baa tahay seedigaa wana
Anaga
Gurcalow, ukaada, laba kalmo dhehe.
Nin madooba ama nin gaala haddaa Habargidirna nama soo galo.
War waan soo galay adeerta ula jifay. Gurcalow, hadda ka leexo baasha gabadha tooskeeda ah.
Jacayl fiiri, qabiilka ku dhigay hayay, qabiilka ku dhigay qaada kuma dhigee.
Nama soo gala ayay, nama soo galo waxaana nin madooba nama soo
Gabadha fiiri, gabar laandheere eh waayo, Sacad Siciid governor eh oo giftarni ahayd oo libaaxadni la dhici jirtay. Maanta haddee dooqeeda la imaado, horta wiilka aad buu u qurux badnaa, handsome uu ahaa.
Wakaas.
Bedel kaysatay.
Waxaana la gelinay hadda MJ kitaarkan aa garaacaysiin.
Marka nin gabadhaan gabadhaan waxaa waa nin bee kaysatay, dooqeeda ku kaysatay. Meeshana America joogta waa freedom.
Annaga Annaga Ma rabno ayay dhegeyso, annaga ogaaso ma rabno ushi.
America. Ma fahamtay?
Xala laba jeer buu life ku xambaara, u sheeg, laba jeer buu xala xambaara.
Ushi nagula garaaci lahaa in meesha naloo keeno ma aha. Nin jareera nama soo galo. Gabar Habargidira nin jareera keenta kama aqbalayo. Curadka Habargidir anaa ah. Gabadhaan inaan tolka ka saarno iyo inaan qur'aan saarno iyo inaan meel ku xirxirno wax dhaama ma lahan kuri. Magac annaga ma wasaqay karta nin.
Gurceelo, mii maqlaysaa? Mii maqlaysaa inaad haddaad keentid nin Habar Gidir oo 6-8 foot ah oo ay xambaari karaan, aniga 200 oo kiilaa ahay, ninka waa kasoo tegaya, ma garat?
Laa, xambaarkan ay kaaga dhigta maxay tahay?
Allahu akbar.
8 foot nin ah oo Habar Gidir oo
Gabadhaas waa hadashay, caadi u hadashay.
Allahu akbar, waa gar dhigatay. 6 feet ma haysaa, Gurceel, oo adiga madaxa xoqanaya? Mise wada kundur baa tihiin kulligiin u dhantihiin?
Waa ku dareena gabadhe.
Kurtumo miyaa tihiin, kurtumo?
War ilaa yaab la arag, dadkii oo dhan may soo cabirta ayada ma dhirirkooda, haydkooda soo
6 feet, Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi waa gar dhigatay. War ugaaso waa balaayo.
War gardhiga la yidhaha ma jirto meesha.
War waa gar dhigatay niyow, 6 feet waa la keenaya. Horta u kaadi, ugaaso ma maqlaysaa?
Maanta ayeeyadii awowadii waa la
Horta ugaaso ma maqlaysaa?
Foot nin ah ka soo saaran Habar
Horta nin Soomaaliyeed baan kuu keenaynaa. Inaga daa habartaan gidir gaagaaban, inaga daa, annagaa keenayna.
Wallaahi ogaaso nin waxaa haysataa handsome.
Wiil ogaadeen oo 6 feet aan keenaynaa, ma garan?
He's handsome.
Dadka dhaadheer waa taqaan, soo maa?
Wallaahi oo bila ogaaso hadalka maanta.
Wiil ogaadeen aanu keenaynaa oo 6 feet.
Ogaaso dhegeyso, hadalka ogaasana leeyahay waa ku raaxaysana miya? Maanta jabkaa noo geysata in dadka dhammaasa su banaan baxayaan.
Hadda jamaahan, hadda gabadha hadday tiri waa kasoo tegaya, qalad waa dhacaa gabadha, qalad waa ka dhacay, dhibaata male. Hadda gabadha waa gar dhigatay, in adeero baashaa ka dhigan. Ha, 6 feet waa haynaa, fiiri.
Gurceel ayay waxay tiri gabadha intaasoo sanaa TikTok ku jiray, waa idi nin badanaa raadiyey, waxaa war i guursada, war kaalaya, waa ini waayey. TikTok ku mashquulsan tihiin, naagihii baa haysataan, tafaa ku dhegsan tihiin. Hadda nin waxaa helay 6 feet ahoo oo muxuu ahaa qurux badan oo tibarastalahayo haddee ku dhahda ceeb ah.
Horta aarkan Gaalkacyo asagu 6 feet maaha miya? Chickenka ah, waryaa aarow soo bax.
Waa kaas fiirday.
Aarow soo bax.
Dhibaatadana loo geysanaya.
6 feet, muudka gal, muudka gal, fiiri. Ama 6 feet muudka gal,
Gabadha waa ka qayliso small chicken waxaa weeye.
Muud gala, muud gala, dhegeyso, aan qaata, dhegeyso, fiiri. 6 feet ama 2 feet saas ay dadka ugu dhaadheer iyo haba gidir kulli niman handsome oo wada qurxoon waaye. Laakiin belada jirtaa waxay tahay gabar leebitada cuntada marka la karinayo mar ay halaawdaa jirto, ma ogtahay, oo fuunto noqonayso. Gabar barbaarintii laga soo xumeeyey oo anaga gacanteynaba aanu kusoo barbaarin oo gacan Majeerteen iyo Ismail Maxamuud soo korsadeen, annaga naguma soo riici karo. Gabar waa abtigeeda weeso shar iyo kheyr haddee waxay keentabo dee waxay la mid tahay Ilhaan Cumar oo hadda
Fiiri, horta doodaa kale inaga daa, mar kale taa ka doodaynaaye.
dhegeyso. Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Ayaan Xirsiya la mid tahay.
Ka daa.
Adigu 6 feetkan aan ka warrano.
Dhegeyso.
Arkow, fiir arkow.
Dadkaasay la mid tahay.
Gabadhaan fiir. Gabadhaan aakhiro lama joogo marka
Dhegeyso, Ugaaso. Dadkaasay la mid tahay. Maya, shar iyo khayr. Shar iyo khayr waxay keentay gabar waa abtigeeda.
Governor waa gabadhaan. Siciid waaye, aakhiro lama joogo.
Maya, maya, gabar waa abtigeeda.
Markay dhimato fiiri Hadda maya, aakhiro dhegeyso walaal, markay dhimato aakhiro maya, markay dhimato kafanta loo geliya Aa hooyo lagu akhri karaa.
Waa kan Ugaas way fadhisaa. Hooyadeed hooyadaa soo qabsatay. Maya. Maya. Maya, abti inaa utiin diidantahay. Sug, inaad abti utiin diidantihiin.
Hadda adduunka hada adduunka adduunkaa joogna, anaga aakhiro ma joogne.
Maya, maya.
Adduunka hada.
Abtiina utiin hadda adi habyaraa u tahay, hadda naagta eelaadlaysa kuwiinaya habyaraa u tahay, habyaraa u tahay, hadda gabadhan habyaraa u tahay. Marka habyarta soo dhaweey.
Haa, soo dhawaa inaad soo dhawaad.
Ayay waa inaan in ayay waxaan la yaabay in Gurceelow, waxaan la yaabay Faarax Soomaaliyada say u akhlaaq xun yihiin. Ugaaso shalay qol bay saarneed. Ugaas waa ku salaamay. Ugaas waxaan ku leeyahay noolow abaay, raaxeyso.
Adiga gabar Daarooda taa, marka anaa baxar la gelinaya, macnaha Habar Gidira u xanaaqsantaa miya? Jareeraa leedahay, nin jareeraa noola War wallahana kaa yeelana.
Ayay mudka gal. Congratulations.
Mareexaankiina sheekada munaafiqnimada ma bilowday. Jareeraa madaxa noo gelinaya anaga.
Hambali usoo
Jareeraa madaxa noo gelinaya anagoo Habar Gidira.
Isugte. Ayay isug adi.
No, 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 anagoo Habar Gidira miya jareer madaxa noo gelinaysa?
Ayay isug aniga. Maya. Habargidir ahaan kama hadlaayo, isug adiga meesha u socda. Habargidir igama xigtid ayay way og tahay anige.
Haye.
Dhegeyso Ugaas, congratulation aan ku leeyahay.
Jareer see ugu sacbineen? Meel xunaa ka bilowday.
Haye. Sugte.
Hadda maya, jareer see ugu
Fikirkeygaa dhiibanaya ayay iscaburinta jooji.
Gabadha woman ahaan waa woman.
Fikirkeygaa dhiibanaya.
Woman.
Ha, aniga United States of America ku neela, freedom, free speech. Abaayo ugaaso, noolow. Qofka aa ka rabtin aa jeclaatana gacanta kusoo dhig abaayo, ma fahantay? Waxaan kale ugaas waxaan rabaa inaan la hadlo Gurceelow, nimankiinan faaraxyada ah ool, haddii Daarood ahaan lahay, haddii Hawiye ahaan lahay, dhegeysta. Dhalfada ninkan maxaa ugu dhegantihiin ugaaso? Shalay waxaa arkayay ayadoo la dhahayo suuku sida aa sariirta isku isticmaasheen nooga sheekee. Wiilkii madowgaa yaabay intuu geesaha fiiriyu qoslo ugaaso ku jeesta. They talking about the sex, yeah, sex ay ka hadlaayaan, sex frustration aan ku furanoo dhah. Bal fiiriya, ma fooraarisay stylekee jeceshahay? Annaga communitygeen in leerka la dansadaan jecelnahana kula aqas. Waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Shalay waaba yaababa.
Adkaata,
Communitygeen leerkaa la damiyaa, adinka see wax u cuntiin, see gabadheena u cunta, see xalay what's going on last night, what happened, ehe aa la dhahay. Waay Faaraxow, maxaa walaasha hadday meel kale aaday sida loo cunan usii weydiinaya? Disgusting baa tahay Faaraxow. Ma ninka dhalfadiisaa rabtay inuu ni galo?
Ma sheekada hadda aynugu soo celin, sheekada shalay bay inaga dahay, hadda maanta aan joognaaye.
No, niguma soo celinaa. Faaraxo, xanuunkaa ku gaaree muudka gal.
Horaan u soconaaye, gabadhaa waa soo laabanaysaaye.
Gal muudka Faaraxow, gal Dhalfadiyaa ku aa rabtaan waxa aa u leeleefaysa.
Hawshii soo laabadkan ka hadlaynaaye, u kaadi wax Wax yar u kaadi horta.
Ugaas raaxeysa saaxiib.
Fiiriya.
Ha.
Horta, Farmaajo soo dhawow.
Nimankan way ku wada dhegnaay shalay. Style-kee waay? Annaga isku style maniini kulaha. Inta meesha lala gaar.
Mideeda kale waxaa iga daran Loo soo fariisay, waxaa la dhahaa meeg u qaata moogta. Markaas mid walba wuxuu dhahay waa ku korhayaa, markaas wuxuu dhahay communityga mageeyaa ku badan, xitaa waa ku koraya nin walba wuxuu ii
Kawar waa ceeb abaaye, kawarne communitygeen dhanay ku ciyaareen nimanka.
Ma inaga idinka horta hawsha shalay inaga daaya.
Dhahay Style-kee waay?
Inaad ogaado maxaa gabdhaha noogu soo qabatay Gurceelow?
Style-kee
Maya, gabdhaha hadda xaq ay leeyihiin.
Waraa soo qabanaya Gurceel hortaabaa.
Inaga daa hadda gabdhaha noogu soo qabanaysid, meesha howl baynu ka wadnaaye.
Gurceel waa ku salaamaya dhammaantiinba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Muud gala gabdhaha iyo wiilasha, mud gala, mud gal walaal Maajo.
Hadalka anaa ku siinaya horta niyo gabdhaha.
Ah, aad iyo aad.
Gabdhaha la'aantood qolkaan maba socdaba. Gabdhahan waa gabdho walaalaheena, waa naga aqoon badan yihiin.
Jah ayay afka alla.
Marka waxaan rabnaa inaan dadka aan dhexdanada aan isku soo laabanna ma aha. Annaga haddaan nahay special, anugu waxaan u hadli karaa maanta gabadhan waa gabar Habar Gidira. Abti qof kastaan amba Mareexaana ree awooye ah hooyada dhalay. Dhegayso, Daarood meel la kala jira male, laakiin gabadhan magacanagii Habar Gidir magacii dhulkay gelisay. Ina maanta nin madooba gurigeeda iga dhex salaama meeshaan raba inaan nin ama Daarood ah ama nin Hawiyaha guriga iga soo salaama ama nin Digil Mirifle ah ama nin Dir ah, nin tima raamale oo taatuulaha guriga iga dhex fadhiya, maanta calooshay midi naga gelisaan kuwan adigu gaaraysiin. Ha ku soco libax, libax ku soco.
Waaya, horta niyow gabadha minaa hadasheerta weli ma hadal baa ku dhimanayay sida.
Ku soco, gabadha waa muday gashaa, ku soco.
Ah, horta waan wada salaamaya.
Way dhamaysatay, sida hambalyadana gabadha u hambalya ugaas.
Aad iyo aad.
Balay ma jirtee, naga dhaaf.
War horta dhammaantiin waan salaamayaa. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban baa maqli jiray. Jamaahiirta hoos fadhidana waa salaamayaa, nin walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Bacda salaam kadib, niyo horta qiyaamihii baa soo dhow. Waxyaalaha adduunka aan ka dhicin baa arkaysaa sometimes oo dhacaya. Aniga gabadhaa meesha saaran Waxaan leeyahay wax walba inaad qarsataa ila qurux badan. Wixii haddaa public ka dhigtana ma qurux badna. Adigaa lagugu caayayaa, reerkaa ka soo jeedaa lagu caayayaa. Soomaalidan adiga waxaa sharaf moodo xaggooda xumaan bay ka dhigayaan. Marka Ugaasi, waxaan leeyahay inaadeer ama jareer keenso ama sawaaxili keenso, inaad mar walba ku qanacsanaato gurigaaga aa ku haysataa qurux badnaan lahayd. Laakiin hadda in niman reer Habargidir la yidhaahdo oo halkaas waxa weeye Gurceel madax u yahay, babulfikir u yahay, aad beri lagu caayo, maxay tahay? Hadda Gurceel wuxuu ku leeyahay nin jareera islaamay, xaafadiiba nin jareera iga soo salaamay, ma sharafba?
Caloosha.
Haddii ninkaaga ku raaxaynayo oo aad uu ka raaxa macaan yahay wiilka Soomaaliyeed oo in lagu qaadqaado aad rabto, nimcadan cidna ha iskaga sheegin oo qolkaaga waxa weeye hoosta ka soo xiro. Saas anu kugula talinaya. Laakiin haddaa aragto sometimes naag ku faanaysa nin caddaana ama nin Afrikaan ah, waxba lama joogto inaadeer. Waxay rabtaa bes inay intaa magaca ka raadiso, balse naagta ninkeeda raaxa.
Magaca dadkii ka soo jeeday wasaqeyne.
Midda kale, jiil yar baa halkana daawanaya, gabdho yaroo 9 sano jiraana daawada hoos fadhiya, aan waxba arkin, oo wiilal Soomaaliyeed hami u leh, hankoodana ku jiro. Gabdhaha xataa waa fogeynaysaan. Waxay gabar walba sawirka aad wadaan bay qaadanaysaa. Hadda sawirka idinku aad bixinaysaan waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed dhan way wada xun yihiin, waa Faarax Lugabaasto, waxaa ka qurux badan ajaanibta. Gabdhihii Soomaaliyeed ee jiilka saddexaad oo soo kacayo berri waxay aadayaan ajaaniib bay aadayaan oo ka ilmo dhalaya. Sawirkaan ayaa bixiyey idinkoo maanta habro noqday oo qaarkiin wax dhalay, qaarkiin guur ka soo xumaaday baa bixinaya. Marka waxaan leeyahay gabdhow, soo laabta. Naagtii wiil Soomaaliyeed weyda oo Ilaahay calaf u siin weyda oo waxa weeye Maraykan ama dadkan masaakiinta ayee mataqaanaa meel wadamada qaar ku nool calaf u hesha, in adeeray si macaan kula noolow, hawshaasna ka bax. Nin aad waana qaadi weyday, Faarax Sulgabaasa mana qaadi karaa? Mane aabbaha baa ka soo jeeda oo adigaa Soomaali ah. Meeshii la rabay inaad communitiga Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed aad kor u qaadi laheedeen, niyow adduunkaa aragtay shaksi xun baa ku jira. Adduunkaa aragtay faraha ma sinna. Soomaaliya hadday ragga xun yihiin, Maraykankana rag xun oo boolshidaa ku dhex jira, Afrikaanka rag xun oo boolshidaa ku dhex jira. Haddii adiga aad la kulantay nin fiican oo Afrikaana, maybe Soomaalidan rag fiican baa ku jira. Raadiya ragga fiican, gogol la seexda, romantic raggii qaar oo Soomaaliya oo aadan jaanis siin baa jira. Marka anuu ma qabo fikirka hadda gabdhahan ay qabaan. Waxaan qabaa adduunkao dhan inuu isku mid yahay, qof xun iyo qof wanaagsanba waa laga helayaa. Niyo waddankan Soomaaliya la yidhahdan idinkaa u maqan. Marka waxaan rabaa Soomaaliya ha suurad xumaynina, ragga dhallinyaradana ha bahdilina. Rag halkaa saaran oo iska qoslaya waa arkayay oo marka dhehaysa waxay qaadqaadaan rabaa. War ma nin asagiiba roodhi 6 maalin yaalla cunaya, khamri baastara cabaya, dhacay khamri fakiiraad cabaya, oo adigu aad ka nolol fiican tahay, oo adiga aad ka diin fiican tahay, oo ka caqli fiican tahay.
Geedana ku dar.
Ha, geeda geeda cabaya, adaa qaadi kara gabadha Soomaaliyeed, adaa gabadha Soomaaliyeed kor u qaadi kara, adaa raaxa siin kara. Wallaahi billahi, ajaanibta weli afkooda xaar baa ka ura. Annaga ragga ahe markay meheradaha qaarna la fadhiistaan, qaarkood afkooda sidii bullaacadii buu usoo urayaa. Marka wiilka Soomaaliyeed sharaftiisa yaa la dilin. Gabdho waxaan leenahay, annaga inaguma haysano inaad raaxaysataan, laakiin raaxaysta oo dooradu xaarka waa cuntaa, laakiin aftirashada isdheer tahay. Raaxaysta oo laakiin waddankiina habaa dilina. Naag walba nin Afrikaan ah hadday haysato, luuq ha ku xirato, ayada ha ku koobnaato. Laakiin haddaad tirahda Afrikaan baa i qaba, Faarax Soomaali wey, intaasoo naagood bay leeyihiin wadamada deriska nala ah. Ma naaga waddanka deriska nala ah?
Public la keenaa, publica la keenaa.
Haa, ma aragtay naagaha deriska nala ah caddaanka? Annaga haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay, ciyaal bay noo hayaan.
Qaataa.
Gurceelow, Gurceelow, abti aan midaan ku sheegayaa.
Aa, dhamaysta Siciido, waxay idhinaadeen fiiriya.
Madax bari ay dhamaysto.
Aa, inaad dhegaysta.
Ayay ii dhiib, laba eray baan dhihi.
Oo ku dhiibayay, dhegaysta. Hadda annaga la hadleen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Free dhaga hadal waaye be, annagana sii horta ballaan gabadha waan balyeynay horta.
Gastigu wuu buuxaa, dadku waxay ixtiraamayaan wiilkan.
Gurceelow, qolka wada daarooda.
Sii laba kelimadaan dhaha, Guriceel waa kaa.
Waaya, sida.
Baa keenta abtiyo maanta.
Waxaa waaye horta gabadhaasi nin 6 feet umaada weynina Soomaali haddaad tihiin oo nin dheer oo xambaara maada u weynina. Haddii ninkaas aa iska soo saari weydiin, kana hadda timo xulxul inuu baxaa laga yaabaa beri ka maalin uu haddana yimaad mid kaleeto indho buluug.
Yaa bixinaya ninka xaafadda ku dhex jiraa?
Adinku laftirkiina Gabdhaha dhaqaaleeya, gabdhaha haddaa dhaqaalaysiin gabdhuhu ma tagayaan Guriceel, laakiin haddaa gabdhaha dhaqaaleey weysaan.
Xaafadda u dhex fadhiya ninka. Walaalay, Xamaraa ka soo hadlaysaa. Waxaa la yidhi habar fadhisla telefoonaa maqli jiray. Xamaraa ka soo ninka gurigii ku jiraa gabadha ay lahayd yaa bixinaya? Maraykanna laysma taabtee.
Waa la jiidayaa.
Maya, hadda ninkaan 2 beri kabacdi inay nacdaa laga yaabaa, fiiri.
Hadda ninkaad qaada hadday rabto awood badan, isti baa jooga Maraykanka, isti ma u tagto.
Isti xabad.
Feeraha intuu laga isti maaragtay miyaa ayada?
Weyn le. Isti muxuu qaadi karaa? Calool baaba saaran.
Jim buu aaday, isti waa dhisan yahay.
Six pack le. Gabadha waanu hambalyeynaynaa nin six pack hadday keento.
Waa taas. Adiga Xamaraa joogtaa, adoo Xamar joogaa nin jareer u hambalyanaya gabadh Soomaaliyeed.
Guriceel.
Ugaaso waa deganay, ugaaso hoos iga geeya, ugaaso hoos iga geeya.
Ayadoo Xamar joogta hambalyeynaysaa.
Ugaaso hoos iga geeya. Nin jareera u hambalyanaya.
Hambalyaan leeyahay. Haddii kale gabdhaha xambaara, six pack samaysta, niman nool iska dhiga, gabdhaha ku cayaarinina. Haddaa gabdhaha ku cayaartaan maaho. Inta buluu way keenayaan, Shareer bay keenayaan, xulxul bay keenayaan.
Xamaray dhex joogtaa gabadha hambalyeynaysa, Xamaray dhex fadhisaa.
Raalli baan gabdhaheena uga nahay.
Waa update, waa update gabadha iyada Xamar joogta.
Abay hoos tag, ugaaso hoos tag, ugaaso hoos tag.
Ayay ah hadla sugo intaa kaa tegin. Ayeeyo, i dhegeyso marka. Wuxuu dhahay
Dadkaan oo dhan way hadleen. Anaa
Siciido isug, laba erayaan dhahaya, waa booska u baneynaya.
Siciido maa gabar maa wiil waaye.
Siciid, Siciid.
Wallaahi billahi magacii xataa rag baa laga bedelay Gurceelow dhibaata waa.
Siciido raali noqo Siciidaan. Ay dhegeyso, libaaxa wuxuu dhahay pointigii libaaxa u daba socdaa. Ay dhegeyso, libaaxo waxaa dhahday annaga maxaa la dhahaa haddaad jareer haysatay ee hana oo banaankaa soo dhigan. Waryaahe, nin baa TikTok dhex joogo, xataa qabrigii uu biri la gelin doono oo lagu aasi doono naagtiisa oo qaawan iyo asagoo qaawan TikTok bay ku dhex joogaan. Waa Faarax Ink mii dhegaysane? Haa, muxuu shuubadiisa u qarsan waayey marka? Asaga ayagoo qamri cabaya maxay u dhex joogaan TikTok? Asagoo muslina maxay tahay qabriga tomorrow la gelin doono, booskii laga qodi doono, waa timirtaa cuni doono, geedkii dhali doono Dhegaysta marka.
Haddaad jareer rabtiin Maya, haddaad jareer rabtiin Xasan Toob, Xasan Toob.
Ayeeyo, meeg baa la qaatee.
Maya, maya, jareer haddaad rabtiin, jareer haddaad rabtiin Xasan Toob iyo ma guursatiin ma jareer waa ninka jareer.
Meega gabadha gabdhaha u taaganahay. Alla Xasanto waa wiil no, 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 Xasanto waa wiil Soomaali, waa wiil sharaf leh, adinkoo kaleeta ma aha.
Haddaa xoog rabtiinna ma isti aadaan, istiyaa ka xoog badan.
Waryaa, waa edab daranta. Isti wax buura ma rabno oo asagaba joodaraya. Dhegayso, afka ha ii gelin.
Burceelo,
Xasanto waa wiil walaalkay, madaxu ii saaran yahay, ma fahantay? Siciido, Siciida galmuudka horta ko hay wareerina.
Siciida muudka gal, maxay tahay Siciida muudka gal?
Gurceel hay wareerin, Gurceel ay maqlayaa, Siciida muudgal hay wareerin. Marka waxaan ku leeyahay liba
Hadal kale iska sugo, qof walba jooskiisa
Abaha, thank you aba iga qabtan oo nimanka isku kay tegi rabaan oo ujeediin libaaxa ereygiisa. Libaaxow, sumcadda hanagana adinka Faarax markaad tihiin oo naagaha aa wadatiin ajnabiga ah, sumcad ma xumaysiin, waa isla quman tihiin. Banaankaad ku dhuuqaysaa, ereygaa rabtaad leedahay, waa fooriyaa leedahay, saanaa leedahay. Gabadheen inay dhahdo waa diidaysaa. Bal fiir, adoo in rag ah oo Soomaali ah baa waxaa dhehaysay "Our community, our community, they shut down the light." Ha ha, how you do last night aa dhehaysay. Ha ha, gabadheena saad u cunta xalay ii sheeg, nin dhanaa dhexay oo qol u furnaa.
Oh my God.
Ha, waa Faarax.
Gurceelo ama hadli karna dee dumarka
Because asaga wuxuu og yahay inuusan istaayilyadii kama maqan uu samayn karin, og yahay oo eber meesha ka yahay, wuu og yahay. Marka Faarax yarow, Faarax yar
Waa dhiiqaysanaysaa loorta wallah.
Waani galay horta, waani galay gabadhiina shala waa weydiiyey.
Siciido, Siciido waa la hadlaya.
Ah, Siciidow hadal, Siciido.
Horta Gurceelo midaa kuu sheegaa.
Wallah. Ah. Sidaas.
Gurceel bow waa ku salaamay.
Abtiyo, horta habraa meesha
Haye, libax bar waa ku salaamay dhiiga.
Siciid ku soco abti Siciid.
Abti, horta hal midaa kuu sheegaa. Meesha horta waxaa ku soo aruurisay habro daalan oo cimrigooda dhamaystay.
Abti, Qubaysanin gabdho waa gabdhaha qubaysanin.
Siciido waa wixii baa si ciirinaysaa.
Waxaas waay.
Ana gabdho yaraa kalma ku furnaa, kalma ku furnaa, ibraha nagu sheegin.
Soo saarta.
Qubaysanin, ha caytamin ayaa su-aashaada fikradaada ka dhiibo.
Dhigeyso. Abti, Dhigeyso, naag gaal ah oo muslin ahayn ina halkan keento oo hooyadeed ma jeerteen tahay, sidee ku tilmaami kartaa waa Habar Gidir?
No, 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 hoosaa tegeysaa. Personal attack
Gacan soo qabo, Cabdi gacan soo qabo.
Personal attack ma fiicna.
Yiri gabdhaha naga ceerinaysaa. Tababarka ceeb ma ogtahay.
Orod orod, magaca iska soo.
Gabdhihii buu naga ceerinayaa ninkaan, suuq xur balaa buu nagu samaynayaaba.
Dhegeysta, gabdhaha Soomaaliyeed waa isku magac, ama ilmaha dhale ama yaysa dhalin. Meeshaan anaga waxaan rabnaa qof walba ra'yigiisa inuu ka hadlo. Hebel u jawaab, hebel u jawaab ma ahan. Qof walba fikradiisa ha dhiibto, ha iska baxo. Meeshaan Majeerteen iyo Daarood iyo Hawiye uma furna. Gabadhaas waxaan ku idhi nin jareera nama soo galo. Toobiga yaa laga bixin. Xamdi Kalgacal, soo dhawaa in adeer.
Hal mar may hor dhigi kartaa neefar?
Gabadhaasaa kaa horeysa, baxa baxa, ku soco.
U dhiib, u dhiib, u dhiib, waa u dhiibay, meel u socota umaleyna.
Xamdi Galgacal sida meelay u socotaay.
Ku soco, ku soco, Xamdi Kalgacal, ku soco.
Hay, soo dhawaada, horta soo dhawaada. Ma maqlaysaan?
Ah.
Gabadhii u horeysay oo iyadoo gaalo oo diinta ka baxday, nin madow aana keensatay, ugaaso uguma horeyso. Markaan runta sheegno, ugaaso dadkii ka horreeyay maxaa looga hadli waayey ee diinta islaamkana u gafay, ragga cadaankaana iyo madowgaha guriga keensaday? Kow iyo laban kuu dhahayaa dad sawirradooda soo qaadanaysid. Kow, hadday noqoto duriyadda reer Sheekh Isxaaq, waxaa nin keensaday oo calanka Somaliland ku kaajay oo miidiya soo fadhiisatay oo nin madow ah keensatay waa Khatra.
Qaatay, ku soco.
Ninkii og baa og.
Ku soco haa.
Leedhaysi mudigal.
Kuwaan ciyaal suuqeena ku socay leeyihiin.
Maama Khadro. Khadro, gabadhii Khadra timaha xiirata bay ahayd. Laba, waxaa jirta gabadh Saabiriin la dhaho, weliba nin madow ahoo fanaan ah Maraykankan wadata, isku soo duubtay iyadoo qaawan.
Fanaan may, actor dhe, actor, actor dhe, actor.
Actor, actor, yes, actor, waa ugu khaldan.
Waaye dadkaas jiib maaha.
Hadda Xamdi Galgacal waa nagu dul qabaysanaysaa Gurceelo, maxaa xala?
Maxaa khaldan?
Celebrity-ga ku meereysanaa iyo dadka madaxda ah.
Meega hala iiga
Ilhaan waa ka fogaanaysaa iyo Sabriin si toosa dadka celebrity-ga iyo lacagta leh ha ka habar yar.
Example-ada kama tahay beeb.
Ka hadal naagaha jiibka ka hadal.
Aad iyo aad, horta dadka lacag bay leeyihiin.
Lacag ma laha, ajnabi waa ajnabi, muud ka gala, bal ha dhamaysatee.
Waaye hiidka ay gaaray.
Hayaay.
Gabdhaha oo celebrity-ga laga leexdo.
Adkaatay Daaroodow. Ah, habartiina dhilada ahee sarqaamada lacag bay leedahay miya?
Ku soco, ku soco.
Yaa habartiina lacag bay leedahay, tan habar gidina lacag ma laha, waa la falaqaynaya miya filinkiina? Muud iga galaniyo. Ha, waa inaad Saabiriin iyo ninka actarka ah oo weliba iyadoo isqaawisay, iyadoo gabadh Soomaaliya ah laga hadlaa oo la keenaa media. Waa in laga hadlaa maamooyinka waaweyn ayagoo nolosha ka dhaco, muslim sheeganaya, khamriga cabiya, TikTok soo galaniyo. Runtii xaqiiqada waa taas. Annaga shantii sane xabad naga timaadaa, laakiin inigu bir kasta xabad baa soo dhacda. Aabihiin wase meg banina fadhiisanaya, qolkana waan joogaa. Maxaa gabadha Habargidir tooshka ku qabtay? Gabadha Habargidir maxaa tooshka ku qabtay? Kuwiinii baa ka horreeyo joogo.
Iga yaa keenay xabtiya? Iga keenay, yaa keenay? Gurceel baa keenay, annaga maa keenay.
Dee Gurcaal soo ma oge, waa wiil gede. Maxaa
Maya, meesha ayada maya, shala arkay saddex Maya.
Wiil gede weeyaan. Gurceel waa wiil gede, waa wiil gede, dhib male.
Galgacale abay, aniga qolkayga waa falaqo, wixii soo dhacaan falqayaa, moogtahay. Anigu gabadha waxaan ku idhi waana ceebaysay, jareer nama soo galo, guriga nooga saar, magacii Habargidirna waa wastaan ku gabadha aniga.
Wadaniga soo qabo, wadaniga soo qabo, wiilkii u qoraya ee Sacad Siciid.
Ha.
Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa la yidhi guri gubtay guri dhisan kama naxo. Guraceelow.
Haye.
Biyahaad hortooda arkaysa dabadooda waa dhooqo.
Haye.
Timir lafaa ku jirta. Hadal aadan fiirsi u oran iyo caanaadan fuuqsi u cabina, labaduba way kula fogaan, feedhahaagay waxyeelaan. Wadadii markii hore Daarood maray buu haddana naagta Hawiye maraysaa niyo. Kuwii gaalada ayaan Xirsi baa joogta.
Baa lagu yiri Maama Rays ku dar. Maama Rays ajnabi aaday.
Naamuud gal, muud gal dee, muud gal, naamuud gal, gali muud, waqtigaaga qaado. Jiqjiq ma rabaani. Wadadii markii hore hablihiina mareen bay hablaha iyaguna marayaan. Mudur gubtana mudur gubtay kama naxaniyo. Say maqli maysaan? Xabadda annaga naga soo dhacday sanadkan 2025 laguma shimbiro waaqalayn karayo. Waa dibi daysan.
Agree with you, sax weeye.
Annaga hadda kule, ha, annaga hadda kule waa dibi daysan, se kuwaa ku dibi daysan u yihiin ay nolosha uga dhaceen.
Guru ero muku soo furay naagtan, migu daray saaxiib, ani migu daray naagta ku soo furay, ani migu daray.
Iyaga keenay, Hawiyaa keenee gabadha taa.
In adeer muud iga geli dee, ma keenin Hawiya kuwiinay kood muud gal. Ninka keenay nin Majeerteenu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa nin Mareexaan ah ee saddexda habeen asagoo xuskii maxaa la dhahaaye jarnaalkii weynaa amba madaxweynihii weynaa ee Siyaad Barre qolka sawirkiisa u saaran yahay, naag iyo nin nolosha ka dhaxan qolka intuu soo saarto xitaa garan waaye sawirka awowgaa deji amba adeerka. Ninkaasuu ahaa ninka falaqada keenay. Ilma adeeryaal, TikTok waxaa jooga naagihii guska caagga soo iibsada ku fadhiistay oo qabiiladiina ah soo asturano. Aniga ma jirta naag gus caaga, tan nin baa bay la timid aabihi.
Xamdi Galgacale, gabdha yariisa meeshaan fadhiye, abaayo, wax bal afka naga qurxi.
Muudgal,
Ha qurxi balbaalka caagga ah dheh xataa.
Adigu naag ma noqonaysaa markaa?
Maya, xashaa wujuud, aniga naag hay ku tilmaamayna. Dhegeyso Xamdi Kalgacal, waxaa kuu sheegaya.
Muudgal dee, muudgal, muudgal.
Fiiri, gabdho yarar oo teenager ah baa daawanaya meeshaan, dhegeyso.
Muudgal aan dhamayste, maxaa anu
Haddaa rabto inaad nagu nafisteen, inaad yar noo sheego, ku dhegeysanaynaa.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Nimanka sug, libaax.
Maya, dadkaan hoosaan u hadlayaa aniga oo yararkaa soo koraya.
Aniga nin waxba igama gelin, muudgal. Imaadeeradaabaa xishoon lahaa markay ragga gaalada intay raacaan agtarada isqaawinaya, ftada marba dhinac bac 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 kasii ay leeyihiin. Maxaad ka hadlaysaa?
Xamdi.
Habrahaaga kuugu
Gabar daarooda usoo qabadee Xamdi, mina dhiiqaysateen rabtaa.
Daaroodkan hiidka gaadhaya dee bahay hoogaysta.
Xamdi, meeg baa sheeko kama hadlaysa.
Naamaag lahaana meel naga galday, aniga waqtigayga aan qaato. Waxaa la yidhi nin warankaaga xajin waaya.
U kaadiya.
Dhegayso, waxaa la yidhi nin hadalkaaga xajin waayey.
Xamdi, Xamdi, Xushmeynayna.
Waxaa la yidhi nin hadalkaaga xejin waaye warankaagana ma xajiyo. Hadalkayga dhabiliyu inagu noqonin, muud ku jira. Markaad kasoo baxdaan xor baa tihiin. Ani cidna ma ahayn, cidna ma aflagaadin. Wax riyeelo oo jiro oo sax oo miidiya lasoo maray baan anigu ka hadlaynaa, ma aha wax luuqluuq ah. Ma fahmaysaa? Gabdhaha yaryar iyo kuwa gabdhaha yar ha ka baxaan. Maxaa gabdhaha yar TikTok 18 jir waxay ka sarreeya dee ha joogaan. Run baanu sheegaynaa niyow. Islaamahaaga intay soo galaan weliba libaaxow nin ma jeerteena tee iyagu khamriga isku shubaya, maamam faranka ugu weynteen iyo adaa guraya yimaadaan.
Ma falanqa ma hadda Gurceelow, Gurceelow.
Xir iyo xir ku dhaw.
Fiiri, ma jeertay meesha.
Gurceelow de hadal ima.
Maya, ka fogow, maya, meeg baa u baahan tahay, meeg baa kula qaadanaya, meega u baahan tahay.
Gurceel, fiiri.
Rag iyo dumarba way daba ordayaan. Hooy.
Kuwiin sug, kuwiin sug, fiiri.
Hooy.
Majeertaha laga fogaado. Meesha qabiil ma jiro, Gurceel. Adhona qabiil ma jiro. Qof walba geeskiisa waa kuulak majeertaha soo geli karo.
Habar gidir
Soomaaliya
Habar gidir waa
Maygaa sugaynaa.
Majeerteen maya.
Aad iyo aad gabdhaha meesha saaran usii daa gabdhahaas Gurceel, haddii kale soo maaha ma toobiga ha lagu socdo dawaarune. Xamdi Galgacal waa nagu dul qabaysanaysaa hadda, Gurceelow.
Maxaa khaldan dee?
Ma falanqaa ku jirnaa mise mayka?
Hayo hayo kala.
Hal mar, hal mar, fiiri.
Aawud jooji.
Hiidkaay.
Ka hada laakiin
Horta hal mar dhegeyso.
Ii sheeg.
Buuqa daayde.
Sheekada midhibaana ka tahay, Xamdi.
Muud muud.
Fiiri.
Muud walaal, anoo ma dhimaan.
Gurceel dhegeyso, maya, dhegeyso, fiiri. Kuwiin may maqlaysaa? Naa kuwiin may maqlaysaa?
Hadalka anaa iskale. Ilaa
Kuwiin may maqlaysaa? Aamus Xamdi Gurceel may maqlaysaa?
Waalana.
Meesha fiiri, dhegeyso, dhegeyso Gurceelo. Meesha waxaa laga hadlaya gabar guursatay baa laga horta dhegeyso.
Anaga
Xamdi Kalgacal ma la aamusin kara dee. Xamdi Kalgacal dee anna xushmad. Fiiri, hadalka dhameyso, dhameyso niyo, dhameyso.
Haye, Suhuuray,
Qofka soo bixi kara mudna ma jiro. Dhameyso hadalkaaga.
Suhuuray muudgal, Suhuuray muudgal. Horta iniga waxayna laga hayaa ilma majeerteenow amba daaroodow kaalayo adeerka ila cay.
Majeerteen ma ka fogaato Xamdi Kalgacal.
Ha taaban. Haye, muudgal, muud ku laabo, bara sida muudka loo galo. Sheekadiina waxay tahay kaalay ani adeerka ila cay. Haa, adi adeerkaa kaalay ila cay, anna adeerkay keligeyba caaye, hayla caayin. Naaga Habar Gidiroo indho guduudanoo Sacad Siciida ku feerna, Sacad Siciidaad bartan ku hadal haysaan ood caawa isku rag iyo dumarba isku soo raacaysaan. In kuwaaga la taabtana ma ogolid. Ha toobiga yaa laga bixin, toobiga inta laga baxa falqa lagu fadhiisinaya, weliba niyo dhalfasaa lagu gelinaya adag. Maxaa khaldan? Kuwaaga marka hore kasoo tali. Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo, mudul taagan kama naxaniyo. Horaad usoo gubatay, kayga taagan kama naxasidniyo. Ma dhibaanaa tahay? Ma dhibaanaa tahay?
Wallahi runtaa waay.
Durku kuu danqadaad ku socotaa nayaa anay naagta Habar Gidir.
Waxaa mudgal, waxaa mudgal.
Hadday gaalo tahana adba 100 gaalaadaa kuu jooga.
Ma fahansanidee.
Hadday gaalo tahayna 100.
Xamdi ku soco. Ilaahay afka caana macaa lagu qabto.
Dee ninkaan maxaa ka qaldan asaga? Warada mud maa galniyo.
Naga geli isagana.
Ah.
Dhagayso walaalo, hadday gaalo tahay malaayiin gaalaha baa kuu joogan, kow iyo laba kuu soo dhahaya niyo. Hadday muslim tahayna malaayiin muslim oo kuu qaawan baa kuu jooga adigaba.
Xamdi, may maqlaysaa?
Waan kuu galayaa muud, Guruceelow, waan fadhiyaa baan ku.
No, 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 Xamdi may maqlaysaa? Xamdi may maqlaysaa?
Maxaa naagta Habar Gidir falaqadeeda Naagahoodana ay xagga dambe u gashanaya.
Sharciga oo ku dheeshay.
Xamdi may maqlaysaa, Xamdi?
Waa muud baan kuu galay, Guruceelow, muud baan kuu galay si.
Okaade, Xamdi may maqlaysaa?
Kuu galay bo, haa, waa ku maqlaya. Maxaa qaldan?
Xamdi, waxaan kugu xiray saacadan kugu xiray, ku soco. Waxaa la rabaa in wax la isfahmaa la rabaa, la isdhegeysto ii kaadi.
Haa, inaad argaalkana dirgartiisana sii. Wiilka haddii reer abti loo yahay Gurceel iyo haddii reer loo yahay wayna ixtiraamaya, laakiin annaga waxaan ixtiraam meesha meeg baan anagu ku qaadanaa, reer baanu difaacanaa, futadayadan difaacanaa, futadiina ma naga difaacanaysaan weeyaan. Muhiimaddu waxay tahay wargaalkana dilgartiisana sii. War haddaad wax falaqaynaysa shalay adigu ma falaqaysay? Shalay adigu ma falaqaysay taadii timid ee qaawanayd ee ninka wadatay, kuwaagii gaalada ahaa ee mutacatabka halkaas sujuudda kusoo qorto, laabta kusoo qortay, ma falaqaysa? Maxaa tayda tooshka ku qabtay? De because way kaa laandheeraysan tahay naagka Sacad Siciida ku fardhi Sacad Siciida. Maxaa qaldan?
Annaga inaan gaalo difaacno umaan iman, laakiin inigaa keenaya inaan difaacno, waayo gaaladiina xagga dambaad marsanaysaan, tayadiina inaad caydaan baad rabtaa. Annagaa sii daysano.
Dhegeyso horta abaayo.
Hadda maxaa khaldan?
Ha dhammaysatee wixii adinka marba dhexda ka soo gelaayeen hadalka xabad maaha.
Faatay fogaatay. Muhiimaddu markaa waxay tahay, ilmaadare, anigu kaa yeeli maayo. Walaashay ma caayi kartid, walaashayna sidaa ma samayn kartid. Ma fahmaysaa? Amal dheeman baa kuu joogta, amal dheeman ayaa kuu joogta oo inadeertaa ah oo miidiya waxay ku samaynaysa ummadda islaamku arkayso. Habeen miyaad aragta anagu qalbaduna jabantoo qaadanayna oo falaqaysanayna? Adigu kuwaaga ma arkaysid, laakiin anigu kuwaygaad arkaysaa, because intaan kaa laandheeraysanahay. Ha naagta Saca Siciid amba naagta Hiraab markay wax samayso inaad ku soo orodid, adeer, reer kastaba qof xumaaday waa leeyahay. Sanadkii halka xaba naga xumaatay adduunka inta saarnayba waa noo kow hal naagoo xumaatay, laakiin adigu malaayiin baa kaa xumaaday oo jooga miidiya oo ummaddu og tahay. Waa Amal Dheeman, waa Mama Franco, waa Mama Malyuun, waa Saabiriin, waa Ayaan Xirsi, waa adduunyo dhan baa kuusoo fadhin karaya sawiradoodii. Markaasaa ba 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 hal xabo khaniisa oo weliba lagu soo riixay Hawiye ayaa jira. Boqolaal khaniisan sawiradooda kuusoo saari karaya niyo. Meeshan waa TikTok. TikTokna anigu cidna umad salaaxo. Naag adeero gargaarta Hawiyo Ilaahay baa iga dhigay. Ma dhibaan waa jifi yaro hoose. Sidaad adiguba daaro dubka ma kuu danqado, karaas caseer karaas kambooni kugu danqanayo igu danqanaya kuwan anay ila dhasheen kaamana yeelaya toban toban qolka intaad kusoo qabataan inaad hamaa sidaan aad dhex marsataan. Niyo naag aqli badan baan haynaa ayaa gobolkii ragga ka timid. Soo maqlimaysaan? Car waa naagta ku xadgudubta naagta iyadoo gaala anigaa sii daysanaynayo. Kuwaagaba diintay caayayeen, kuwaagaba Ilaahay bay caayayeen, kuwaaguba macata bay qoorta kusoo xidheen. Qabiil baanad ku difaacaysan, ku taageersan tahay, sharafna ayaad ku siinaysaa niyo. Xatayda ku daba dhigay foqol baastar war muud baan kuu gelaya niyo.
Kursi iyo baxa iyo gabdhaha kale sii.
Kuwiin ku soco, kuwiinaa siinaya.
Ka galmuud.
Kuwiin ku soco.
Gabadha haddaa dhamaysto wareeji. Waa sugnaa.
Dheesay dheeso. Maxaa de maxaa ninka maxaa haadi ah? Ani horta meeshaan meeg uma soo korin, hadal muhiimadaan usoo koray, laakiin hadda anytime waaba isbedelaba. Haddii Majarteen lasoo gala waaba isbedelaba. Marka hore waxaa toobigeyga ka hadlayba ogaaso oo guurkeedana ka hadlaa rabay.
Walaale.
Horta guurka qabiil ma lahan.
Jilaac Jooji, fiiri muudka gal.
Dheeso.
Gal muudka gal.
Kuwin.
Gal muudka.
Jilaaca ma jirte, jilaaca ma jirte. Anoo hadlaya iga daba hadlin.
Maya, ciirtaa dhamaadeen, sug sug, ciirtaa dhamaadeen.
Dheeso, dheeso, kuwin. Kuwin.
Jooji. Jooji, macnaha.
Haye, fiiri, ana hor fiiri.
Labadooda ku heshiiya ma
Kuwiin Guriceel la hadal, Guriceel la hadal gabadhaan dee. Fiiri, hadalka kaga baxay muhiimadda dhegeysadee.
Daaye, bal labadiina isku daaya.
Waxaas dhan ma jiro niyahow, waxaas dhan ma jiraan. Laxda meesha dhigta baa lagu qalaa niyahow. Ugaasana bartay joogta ayadaas dhigtay. Maxaa warka laisku duuduuba laisku lalaabinaya? Xamdi Gacal Majarteen baa u tubaracday. Majarteen lagu daba dhegan yaho, intay nin guursadeen lagu daba dhegan yahay midian Campbell. Hadda ayadaa lagu daba dhegan yahay, anamaa ku daba dhegan. Meeshaan dad in adeertee baa keenay, waana ku dhalfeynana, waan ku dhalfeynana. Maxaa laga bedeli karaa marka? Saan bay ahayd naag habar Gidir weeye, laabtaas meesha rabtay tegaysaa. Wax xera waa laga sameynaa, waan wax xera waa la dhahaa. Miida ayadaa iskeenta, ayadaa nina Soomaali ahayn guursatay. Maxaa ka hadlaysay marka? Maxaa ugu sheekeynaysid? Maxaa qabiil qabiil ugu difaacaysaa? Niyow Soomaali maadaan qof u difaaci kara. Xamdi Galgacal meesha ma dhibaan baa ka tahay niyo, ka aamusa daa ka aamusi karin habiidham dusha saaran niyow. Maxaa isku daalay gabar ma jeerteenana niyow? Biin naag kama daba dhigi karto, waxna kama sheegi kadhi. Naagaa ma jarteen sharaf bay leeyihiin, guryahoodii ku jira. Xitaa gabdhaha Daarood baa guryahooda ku jira niyahow. Haddii meesha qabiil imaado, qabiilnimaan fuulaya wallah mana gabanayo baarkaa imadow see kula eka. 18 jir baa ahaniyo haddaana ku leeyahay miidiyahana ku dhex jiraa. Waxaan doonan qoraa, fartaan doonaan akhriyaa. Yaa ila hadli kara marka? Yaa ila hadli kara dee? Niyo naag waxaan aniyo sankaas ka hadashaan haddaan ku dhaha anaa hadlaayana, wallahi bilaa fadhiga
10 ku xir ayadii Xamdi korna saar. Adkaatay.
Fiiri fiiri, aniga naag saskii naag aniga dhali karta.
Gabadha beerka
Markeeda ha dhamaysatee.
Runta dadka runta way ka gambanayaan. Dadka maxaa loo gambanayaa? Naagta ayadaa bartaa isgantay, barteeda lagu dhaflaynayaa, waana la dhaflaynaya. Qolkan qabiil iyo wuxuu rabaa dhaflayn karo, laakiin in la dhaho saan maahan, saas maahan, maxaa meesha keenay? Maxaa Majarteen keenay meesha? Majarteen ma uu ku jirinba. Gabdhaha Majarteen haddii nin kale guursadaana niyo calaf baa ku daray, calaf ku daran ragga ilmaadeeradeena kuma daba dhegno. Miidia intay usoo furteen qolal, intay usoo furteen meeg uma qaadanino. Xitaa ogaaso qolal kale ka furnaa arkaya. Gurceel hadda dhedhexaadin buu ka wada, laakiin ogaaso qolal badan oo laga soo furto oo loo dhaflaynaa anaa arkay, anaa hoos joogay. Ma maxaa meelahaas, bal maxaa meelahaas geeyey niyo? Ayadaas dhigtay, gabar Soomaali weeye, kuma diganayi. Laakiin hadday Xamdi Galgacal soo nuuxsato ee niyo biina soo
Yaa waay qofka niyo qofka war joojiya, war joojiya.
Heelow, maxaa dhacay?
Joojiya.
Ama kuwii hadalka sii marka iyo gabadha kale baxda baxda iyo kuwii hadalka sii wareeji.
Ah.
Markaa kusoo dedegin hablaha ma jirtaan, kusoo dedegin horbaa keentay.
Naamuudaa ku dhamaysatay.
Ingiriiska muudka gal, Ingiriiska muudka gal, muudka.
Ma dhamaysata markaa?
Waxaa dhamaysata male, muudka gal.
Muudayba ku dhamaysatay.
Wallahi waad iigu jawaabaysaa marka.
Laguma jawaabay Xamdi, gabadha waa gabar yar ee gal, 18 bay jirtaa, waa dhali kartaa. Bal gal muudkaadi, gal muudka. Gabadha waa 18, gabadha kula hadlaysay gabar weyn ma aheene, ma fahantay? Xamdi ay horta waxaa la ciirtaa dhama. Xamdi, dhagayso, dhagayso, muud gal adi horta, muudka gal qof.
Weynta xagga sare ii keentee inanta.
Dhagaysiinaada inanta way yartaa, ilmo yar waaye oo 18 jir sheegtay, 18 baa jiraa tiriye. Hadal lama taqaanay. Dhagayso Xamdi, waxaa la ciirtaa dhamaa caydaada yaqaan, ciirtaa dhamaa caydaada yaqaano. Marka horta Majeerteen waxaa ugu mamarsiyoona maanta aad dhalfada uu usoo baxsatay oo maanta dhan Majeerteen, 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 waxa u dhawaaba qaladba. Horta Xamdiyay, gabooyo qabiilka dhami dhibaa waa qabiil nala dego. Horta Puntland ba degaanba waa anigu waxba kama sheegaay, qabiil baa ka tahay, laakiin waxba kama sheegaay. Gargaartada aa sheegaysa 2020 1991 xataa ma maqlin. Gargaartada aa sheegaysa hadda la maqlani dhawaan 2025 ma 23 ma lagu soo daray mise 21 ma ogi, ma fahantay? Qolada aa sheeganaysa waaba ku yasaanba. Qabiilka aad dhehaysid Hawiya sheegto, Hawiya aan difaacaya dhehaysid, waaba ku yasaanba. Oo dadkaa miya annagaaba maanta Puntland degan tahay oo degaan ku leedahayoo ilaa Boosaas ilaa Gaalkacyo daadsanta ilaa Hargeyso. Anyway, horta gabdhaha aa sheegay Sabriin iyo gabdhaha aa sheegaysa Majeerteen gaalaa qabo. Horta gabdha waxa waa akhtiyaarkooda ku guursaday, xor bay ku guursadeen. Cid dabada ka soo qarxisa ama cid intay TikTokta imaaday Sabriin timaaday hebel baa guursama dhihin. Waa naag agtarad, nin agtarad guursatay, ma fahantay? Haddii Majeerteen kara dadka gabdhahooda kuma dhagaan. Naagtan iyadaa siilkeeda leh, naag siilkeeda leedahana qof qabiil maba leh. Qabiil naag siil leh qabiil male, qofkeed doontay guursan kartaa. Anyway, laakiin sidaa dhawa hadda dhehaysay Majeerteen baa dharfeenaya, aniga saan ahe dhadhadho, Majeerteen waxba kama qaadi. Hortaa dad kaa horeeyey, kaa sareeyey, madax ah wax ka qaadi waaye. Waa adigoo Xamdi Galgacal ah soo Xamdiyey ceertaadhama Majeerteen waa kuwa u daba dhaqlaynaysay, waa kuwa gifta kula dhacaayay, waa kuwa u leleefaysay, qooraha ka leleefaysay, naasooda u leleefaysay oo mataqaana giftii ku siin jiray. Maanta inaa cayso waa gar. Ciirtaadhamaa caydaa yaqa horaaba loo yiri, Soomaalidana ku maamaahday. Xamdiyey, anigu Midhibaan ma caynayo mana u gafeeyo. Waa beel weyn oo nala degto oo degaan nala leh oo mataqaanaa dad la yaqaano nasab ah. Marka adiga gargaartada ku xoqanaysid baasboorka cusub aa wadata adeeg ku jirtaa. Gabadhaana waa gabar yar, kumana ceenin. Waxay ku tiri qofkii guursa akhtiyaar waa.
Gabadhan Majeerteenka bedel, gabar kale usoo bedel. Maxaa calaacalkan?
Naa wax gal muudka naa gal.
Qof wax difaacaya noo keen oo Majeerteen difaaco.
Siil iyo gus la saaraa ka hadashaa galba adi adoo habargeeda siil iyo gusaa ka hadashaaye, buluug maayaa ka hadashaa adi galbal aba hadlin. Maxaa ka hadlay ada? Hadal baba kuu taalay naagtan oo muxuu ahaa naagta Midhibaan aan la hadla aniga, naagta Muuse Dherida aan la hadla, adi kulama hadlaa soo mogid. Gabadha Midhibaan oo Muuse Dheriga aan la hadlay, ani kulama hadlayo. Inaadan habargeeda gud muudka bisbaaro muudka gal ina adeere Xamdiyey saa doonta noocay. Anaga alxamdulilah gabdhaheena Majeerteen waa gabdho Congresska ilaa Raaskaboon ilaa Raasa Caseer naaga taliyo waay oo mataqaanaa Congress ku jiraan oo wadanka hadda aa ku nooshaa Maraykanka naagta kugu xukumto Congress waa Ilhaan Cumar. Laandheernimo haddee siyaasataana number one u nahay, ma fahante? Qofta la yaraa Xamdiye galgalo sidaa doonto u galgalo. Anagoo horta beesha Midhibaan ma caynayno, laakiin gargaartada aa ku xoqanaysid kumaba yaqaan. Qof baktiyey oo mataqaana oo bakti cunay ee ku yaqaano cidda aa sheegaysa gargaarta aa ku hadlaysid. Habe Hawiyo dhan waxay ku haystaanba dad baktiyay ku haystaanba. Annagaaba meel ku dejinay oo dhaqan iyo wax wadaagnaba. Marka anyway, waa ka baxa, calaacal ma jirto. Muudkaad ruqaanso, waxaa rabta dheh, waana ka baxay. Ayayo muudka iga bixi marka.
Muudgal, muudgal, ayay ayay bay tiri, ayay Gurceelow wiidgalow muudi geli. Dhegayso baayo, horta afqarocad baa taa. Gabooy, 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 gabooyaha laguu sheegaya waa dalad. Adigoo Majeerteena ka buuxa, galgalaa ku jira gabooyaha oo Nuux Maxamuud oo sheegta, Hawlo Qaasin baa ku jiro in adeerka ah oo reer Maxamuud sheegta. Fahmaysaa? Gabooyuhu waa dalad taas wey. Daarood markaa tahayna waxaa ku jira nimankii Golcadde, nimankii reer Wardheere, nimankii maxaa la dhahaayeen Gaagaab Caseeye, waxaasoo dhan aday kaa dhasheen. Laakiin gabooyaha laguu sheegayo dallada weeyaane. Anigu Madhibaan baanahay, maskaxdaada geli. Madhibaanna waa curid gargaarte. Adigu awowga Cabdilaahi Yuusufa wuxuu kaala dardaarmado iskuulka lagugu dhigaa ninka Madhibaan iyo ninka Hawiye kala ilaali, because hadday baawarkooda seelaan waa baaba'aysaa, dalkana waa lagaa raraya.
Taasaan kaaga dhahaya gabooyahan kaaga soo gudbay. Waxaa tiri gabadha Majeerteena ninka gaalkaa guursatay ee weliba aktarka ah waa laandheero dooqeedii ku guursatay, oo gabadha Habargidiree ninka gaalkaa guursatay maxaa kaa galay? Adi madowgaa keensatay, maxaa taada ka dhigay inay xalaal kuu noqoto, tayadana aad burushka xaarka u marmarinaysaa? Su-aasha jawaabteed wataa. Koongarees baa lagugu xukumaa. Anu ma Minneapolis baan degana, dadka Minneapolis degan bay xildhibaan u tahay in adeertaay. Midda kale, markaad in adeertaa ku faanaysid Ilhaan, Ilhaan sooma hata naagta ninkeedii oo xalaal ah oo muslim ah oo awlaad u dhalay intay ka baxday nin kale cadaan oo ey haysto, iyo weliba khaniiska dadka khaniisiinta u ololeeya naagtii guursatay sooma tiid? Ma adaa cid ku cay karaya hadalladaas? Ma adaa ku hadli karaya taada markay lacag yeelatay? Shalay markay gaajada ahaydna inaad nin Soomaaliyeed hoosta kaga jirtay, markay lacag yeelateena inta carartay shaarkii bedelatay ee caddaan ay wata soo xaraysatay. Maxaad ka hadlaysaa niyo? Maadaa sharaf ka hadli karaya? Maamulyuun baad kaa dhalatay oo midiya soo fadhiisatay, xataa habrahayga midiya ma yimaadaan. Maamulyuun oo dhilada ugu weyn baad soo fadhiisatay midiya, waxayna samaysay waad ogtaha, macatab bay bartaa qoorta ku samaysata kuna xidhata, diinta islaamkana way ka baxdaa. Waana naagta iyadoo intay carartay gus caagaa.
Dhilaha ku sheegin maamooyinka, ma cayn kartid.
Muude.
Maamo ma cayn kartin ayaa.
Muud baan kaaga Muud baan kaaga jiray.
Ma cayna, ha caynna maamada.
Halow, halow, muud gal, hiidkaygu gaari hiidkay dhegayso. Kuscaaga naagta intay soo iibsatay jaajarka gashatay ku fadhiisatay in adeertaa bay ahayd. Annaga ma jeertano in adeertaaya. Haa, kuwii intay soo fadhiisteen leefka TikTok soo galay khamriga cabiya ilmaadeeradaa bay ahaayeen. Kowna waxaa ka ah Maama Faranko. Soo adigu reerkaaga ma hayn, qabiilkaaga maaha. Maadaa cid wax ku caayi karaya? Ninkii isagoo majaajid haysta, maxaa la dhahaye, oo tugjinaya dadka la ogaa ee intuu kitaabkii xooray khamiiskii khaniiska noqdo ftada laga hooseyso, adigu in adeerka maaha. Australia cid kuma caadi kartid ayaa dhaqan xumo iyo maxaa la dhahaye basar xumo toona. MJ Olyel baa taa reerka intay saliidda soo sameeyeen futada u marinaya awlaaddaa tiina wasaya, ragga ragga wasaya tiin. Aniga maada wax ka hadli karaya? Puntland waan isla degnaa de. Puntland anaa iskale, anaa adigu timid, Carab baad ka timid, asalkaaga midgaan buu ahaa. Midgaanan doon kasoo dejiyey waa oogay Axmed Hawiye kasoo dejiyey, gacantaad ku taabatay kibir waxuu qaba iskaga jaray. Maxaad ka hadlaysaa? Af qoraacadii calaacalaysaa. Anaa shalay adiga dalka kugu soo dhaweeyey. Maqdaal baa tahay, maqdaal marka af Carabi weeyaano waa midgaha Carabta. Puntlandna anaa iskale, ninkii calanka sameeyena waa aniga, waana kula deganahay adeer, waan isla deganahay. Aniga adiga guri kiraankaaga ma jiro. Taana taa aamin, qalbadana Allaha kaaga reebay ilma Hawiye. Hawiye waa ku yasaa, Hawiye saan bay ku yaa, adba kuwaaga yastaa. Aniga walaalkay shalay hadduu awogay khaldamay, walaaltay maalinka jirbuu dhulka i dhigta. Haa, sorry buu yiri, wixii dhacay shalay awoyaashii jaahiliinta ay sameeyeen adduunka xaflada iyo dabaaldegaa layga dhiga. Sorry baa la yiri, gacantaada hadday walaalkaa gaadho, afkaaga hadduu gaadho, gacantaaduna ha gaadhaa layiri. Maxaa adigu walaalkaa ilaa hadda sorry u dhihi lahday oo dowladda Gabooye ugu eeganaysaa? Maxaad ugu eeganaysaa? Kuwii shay dhahayay haddaad ka guurtay geedi xoorow garow goofma kugu yaalaa. Soo ilmaadarada ma hayno midgamaha nacalaawiyada ku yaal dhilay dhilada dhashay. Nayaa GB baa taa. Maanta sawirka waad qaadata, ma maqlaysaa? Sawir waad qaadatay kuwiinay hablaha Majeerteena waaweyna meega ka qaata dahasnabina GByada kasoo baxo kale. Haddaad reerka meega u qaadaysan jiida kaalaya jiida dee, waan iswada ognahay ilma adeerayaale. Ha inaadeer, anigu haddii xitaa midgaan igu caydid, midgaan Soomaali baan ahay baan ku dhahayaa, laakiin adigu yaa taa? Midgaan Carab baa taa, because isir ma lihid, awow ma lihid, ehel ma lihid. Anu adeeraday waan garanaya, waa nimanka Hawiye. Awoyaashayna waan garanaya, waa nimanka Irir Samaale. Naag Afrikaanaan ahay adigu, laakiin isirkaaga Carab baad sheegataa. Carabka foolxumo badana, san weyna, tima adaka hawa. Islaanta dhashay odaygii Daarood ahaa, bal noo aftirsa caawa. Daarood Ismaaciil dhaaf, Daarood Ismaaciil jabartii carab dhaaf intaad aftirsatid. Anu intaan aftirsadan ya gaadhsiinayaa. Haye, islaanta dhashay ahayd, xalkee ka timid? Carab baanu nahay, Carab, Carab, Carab qarac baad ahayd. Islaan Afrikaana madow inta dhashay Carabta laga soo masaafriyey. See ku yeela? Aniga af Soomaaliga iguma gaadhin. Naag 11 sano muhiimdii ku jirtaanahay, kuwii adig kaa waaweynaana soo kufsataanahay. Waad ka fogaanaysaan ayaa gabadhaa yar ee xaaladda ku kaxsantay depressionka haya waxay doontay samaynaysaa sida islaamahaaga hore depressionka u haya waxay doonay samaynayna. Waa dibi daysan naagta Sacad Siciid. See ku yeela?
Okay, waa hadashay horta. Qof baa hal hal gob ma waa dhigtay.
Dee maba dhigin be, maba dhigin
Qof gaa waa hal hal gob ma aha. Fiiri, qof baa waa baahan tahay, quluxdaasaa kugu socoto. Hal hal gob ma aha. Fiiri, gal waa hadashay, intaa hadashay, intaa hadashay, in lamidaa la hadlay.
Gurceelowda maxaa
Gal damuud damuudku gal waa hadashay.
Labadiina qofkii sarreeya hadlaya soo mar iyo mar.
Haye, muud geli marka.
Haddaha qof baa gob meh waaya.
Qofkii sarreeya, qofkii sarreeya hadlaya labadiina, qofkii sarreeya.
Miskiina.
Qofkii sarreeya.
Miskiina.
Wax iga gala ma aniga. Qofkii sarreeya.
Muud gal markaa. Habsaani ma sarreey. Shalay baan xoolo lahaa, shalay waa awoogay geel lahaa, maanta dameer iyo caa dhabaad dhaanta cay haystaa niyo. Waxaan anagu soo dhisin awlaada yarara meesha fadhidaniyo way kaceene.
Niya waa hadal badan haan ma buuxsho. Gabdhahan iyagaa meesha ku uunsanayay, saddex iyo afar, afar iyo shan shan bayna ugu uunsanayeen. Ninkaasaa ku dhex jiray libaaxa la dhahayay, xitaa wuxuu doonana sameynayeen, xay ahaynaan anagu arkaynay. Ma fahmaysaan? Annagaa u nimidoo nirin reerkan annagaa matelna, annagaan afkiisa ku hadalna. Meel iskugu baydha. Haa, xabadan ha ku shamuumina. Hadday halkaa xaba annaga gaalo naga noqoto, amba halkaa xaba nin cad madowaa keensato, malaayiin baad inuguba leedihiin oo aad keensataan. Haa, malaayiin baa nolosha ka dhaco qamri ku caba social media dhexdiisa, malaayiin baa mucatabka soo xidha.
Gabadha Majeerteen afka loo furo, gabadha Majeerteen afka loo furo. Xamdi Kalgacal Hawiyay saaran tahay gabadhaas, Majeerteenna Daarood.
Muhiimaddu Gaalkana dil, gartiisana sii.
Fogaatay.
Ma fahmaysaa? Inaadeer, anigu waxaan tartan, wallaahi bilaahi, anoonan Hawiye wa fuulin, jiifadeydada madhibaan baan kaga dhaansan karaya. Jiifadeyda yar xina caatada madhibaan baan kaga dhaansan karaya. Niyo maxay haystaan? Waxay haysteenba saliid, saliid bay siiyeen. Waxay haysteenba ilmihii ma Majeerteen, siilkii ma jarta. Eeg, Majeerteen ma taqaantaa? Hata aan kuusoo bilaabayso. Odaygii Daarood ahaa, Allow kuu naxariiso, waa waalid, caayi mayno, laakiin odaygii Daarood ahaa wuxuu ahaa oday carab laga keenay oo Yaban laga keenay. Eeg, taariikh yar banaa ku baraya. Yaban baa laga keena. Islaan Afrikaan ah oo Sambaawi ah baa waxay tagtay Yaban, jaariyad bay ka noqotaa. Carabkii u shaqaynaysay baa kufsaday. Waxay u dhashay nafar yaroo madow oo markaa magacna aan lahayn. Waxaa la yidhi, ruuxan carabiyuu ku korine, ordo qaaradii madowda Afrika geeya. Doon baa la soo saara. Islaantiina marka ku umur aloortay ee xoogaa la koriyey, awowga waxaa laga soo dejiyey badda Boosaaso. Labadii nina soo dejiyeyna waxay ahaayeen waa Axmed Hawiye iyo ninkii Direed buu ahaa. Waryaa, geedkii uu koray ninkii ka soo dejiyey ee yiri, war waxan bal soo deji, ee gacanta iska jaray.
Gurcoda waa maqnaaye, maxaa dhacay? Cabdigalgac miidkaa gaaray.
Muud galniyo, muud gal.
Maxaa dhacay dee? Waa maxay? Waa maqnaaye, waxaa la isballaariyey muxuu ahaa? Gabarna waa gabar giftirada, waa gabar meekare dee, giftirada way gabadha Cabdigalgaclay.
Afka u
Maxaa kaa qaldan?
Adiga isaga meega hayla qaato.
Hadda gabar meekaraa tahay, gabadhan waa gabar giftirada Ilaahay wax siiyey. Maxaa kaa qaldan?
Adigu soo bedel.
Haranuu nagaa lama qaatay, waxbaa kaa qaldan. Maxaa kaa qaldan adiga maanta?
Niyo, maxaa qaldan?
Meesha falanqaa socoto soo maaha, Gurcoolow?
Xamdiyo, muudku kaa gala. Xamdi, muudka kaa adigu daldalan ba hadal baa ku dhegeysanaya.
Haye, muud ku noqo markaa, muud ku noqo markaa. Muhiimadda waxay tahay taariikhdu diidaya Soomaali inaan baro. Odaygii Afrika markuu sidii ku yimid daarta Daarood markaad maqashay, waa odaygii daarta lagu oodayey. Daarihii uu Hawiye qoodha weyne lahaa ayuu yidhi, orodoo noo soo ood. Waa daartii uu oodayey, saa la yidhi waa Daarood. Gabadh baa lagu daray Doobiro Direed la dhaho. Wiilkii u horreeyuu dhalay Kablalax buu ahaa. Kablalax maxaa loo dhiibay? Laxdii markaa xoolihii la dhaqayay, waa laxdii macaa iyo kabtii, waa kabtii uu xidhanayey iyo laxduu raacayay. Waryaa, waa Kablalax. Magacyada u fiirso, waa magac Carabba. Kablalax muxuu dhalay? Koombuu dhala. Koomba maxaa loo dhiibay? Koombada biyaha lagu cabaa loo dhiibay. No, koombe.
Taariikhda noogu soo celi, noogu soo celi, Xamdi. Maxaa soo bilaaba baay meeshaas?
Dee maxaa qaldan?
Weligay ma maqal, noo bilaab.
Dhegeysta, inii soo celiya.
Waxaa lagu soo qoray Xamdi Daahirdiini baa kusoo kululeeyey, marunba.
Hadda ninka iga deji guri.
Xaalad Daahirdiini ka kacday waa wax ka marsida.
Ninkan ha iga deji.
Libaax bari.
Maluuqa waxay ugu soo direen saaka, Daahirdiini waa meeg la qaatay baa layidhi.
Ninkan ma
Istaa ka ridi sida.
Libaax bari muudgal. Gabdhaha waa Hawiye iyo Daarood, qofkii sarreeya lacagtiisa ku hadlaya.
Inaadeer lacag ba inaadeer kartay muudgal. Anigii maadarada baa isiiya lacagta.
Anigu dee qofka Gurceelo, qof baa gob leeyahay, anugu giftina ma
Fiidka, Muudgal, taariikhda waan soo bilaabaya, muudgal, muudgal.
Giftirada oo wax diree, fiiri, dhegeyso.
Muudgal walaalo, adigu gifti bal maxaa qaldan dee? Dhegayso, anaa giftirada wax diraa tiri. Leefar 26 baad sidataa, ana 36 baan haystaa. Yaa giftiraa marka? Naa muudgal dee, nacdar wadaa Guruceela, qolka maan kaaga degnaa.
In adeer, hadda maaga haddaada qaadanay gabar Maaga haddaada qaadanay gabar kaloo Majeerteena meesha ha la soo saaro.
Lacagtaan ku hadlayaa, aniga naagta muudgal.
Gurceel ay fiiri, ha ka fogaato odayga Daarada, ha ka fogaato. Ha ka
Hadda meesha waa lacag.
No.
Boqolka daarood soo qabo, boqolka daarood baa la qaadanaya. Gurceelo, boqolka daarood soo qabo. Gabadhaan giftirada hoos noo geey.
Lacag baan ku hadlayaa.
Qof xir eh oo midgaan eh, ana ma doonayo Daaro inay ku noqoto. Maxaa qaldan? Hawiye ee sheegaysaa kaa dusha kasoo degna maaha miya? Kaa dameera ka dhigna maaha?
Xanuun baa
Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan?
Hadda lacagtaada ku halo, lacagtaada ku hadal.
Lacag mar de anuu de hunguri de ayay macaan, anuu hunguri meesha kusoo gelin de, maxaa qaldan?
Ciwaan bay leedahay Gurceelo, ayadaa giftirada horteeda.
Haye waaye.
Hadda Daaroodoo qof kale keensada marka.
Falanqadii noogu soo celi, Xamdi Galgacalkay. Gabadhaan gabar meekarada maaha, fiiri.
Gurceelo.
Gurceelo,
Gabadha midgaanta inaad la
Shucaac ii soo qabo, ani lacagtayda kuma caayi karto doore Gurceelow.
Toban jeer weys hadda.
Gurceel, lacagtayda layguma caayi karayo.
Hadda in adeer, hadda in adeer qof keensa, in adeer haddaad caytameen qof
Gurceel bay la hadlaysaa, kuma caayaysa, Xamdi Galgacalay. Gabadha sii duftirad weeye.
Muud geli, muud geli Gurceelow, lacag baa i saaran.
Adiga qof keensa haddaada maag qaadanay ma jeertee.
Maya, Gurceel ii kaadi, Gurceel ii kaadi, waxay kula hadlay, waxay dhegeyso. Gurceelo, anigu hadda inaa weyse qaataan rabaa najaaso wasaq Korkiya wasaq iga kore, fiiri, ani korkayga hadda wasaq waaye, inaa weyse qaataan rabaa oo isdaahiriyo.
Soo qabaniyo, wallahi. Adeero, muud shalay baan
Midgaan oo yixir inaan la hadlo anigu waa ka xay weyn.
Lacagtaada ku hadlo, lacagtaada ku hadlo, lacagtaada ku hadlo.
Gurceel, qolkaaga cadaalad baa ka hadlaya.
Maya, hadda
Af Hawiyaan ku hadlaya naagta, af Daarood bay ku hadlaysa. Muudgeli, lacag bay igu socotaa aniga. Haddaynu Turkida waxba u dirin, waxba igama gelin.
Xamdi Galgacalay, inaad dhegeyso, gabadhaan giftiradu waayaan ku yidhi, gabadhaan meekarad maaha.
Shucaac soo qabanaysa libaaxa u
Fiiri.
Libaaxa deji waaye, ayada deji.
Kaasha, gabadhaan meekar maaha daabahay.
Waa ogaabo, haa, hala dejiyo gabadhaan.
Aad iyo aad. Kuwiina islaantaada isku tuko abaayo, oo bilaahi tawfiiq. Falanqadu nagu soo celi, Gurceelo, aadna walaal.
Maya, dhulka dhiga Gurceelo gabadhaan.
Gabadha salaad bay tukanaysaa, waa giftirad, Ilaahay baa wax siiyey. Maaha meekarad, bilaahi tawfiiq. Hore noo socodsiin marka falanqadu nagu soo celi, Xamdi Galgacale.
Ninka shucaaca la dhahaa soo qaban.
Falanqadu nagu soo celi, Xamdi Galgacale, walaal.
Qaatay usoo qabo.
Falanqadii nagu soo celi.
Ninka usoo qabo, ninka rabo, ninka rabo boqor hebel soo qabaa la yiri, kaasaa raba may.
Shucaaca soo qabanaysaa ninka Habar Gidir.
Boqorka Daarood baa mag la qaadanaya, Xamdi Galgacale soo qabo.
Muudgeli, muudgeli, may maqlaysaa? Gurceelow, soo naagtu may cararin libaax xagga sare ii geedee. Anigu weligiiba ragga Daarood wasi jiray.
Maya, boqorka Daarood baa kula qaadanaya, u kaadi meel baan kuu diyaarinaya.
Weligeed baan ragga Daarood wasi jiray, xagga sare ninka ii gee.
Boqorka Daarood baa kula qaadanaya, u kaadi. Waa soo qabanaynaa boqor.
Weligood baan big show iyo Daahir.
Soo gala boqorka Daarood oo kaale, Xamdi Galgacal meel laga saarna caad baa ku dhashay. Sug, dhiiqlista la soo qabanaya.
Jiray yaa ii soo qaban.
May, ninka gabdhaha la qaataan kuu soo qabanayna, u kaadi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, naag Daarood oo meegi ku gaadhay inaan miidiya iman una jooginiyo.
Waayahay, bal falanqadii nagu soo celi bis, Xamdi Galgacal.
Wax la falanqaynaya ma jirto, no more.
No more maxay tahay? De Gurceelo meesha falanqadaa lagu ilaalinaya dadka walaa.
Falaqada yes, waan isku ilaalina, maxaad naga bedeli kartaa? Meeg baan kugu fadhinaa, soo fadhiiso sikan inantiina.
Boqorka Daarood baan ku xariirinaya, sugaa yimaada. 5 daqiiqo sug, boqorka Daarood, Xamdi Galgacal naga dhaansatay.
Gabadhaan Mareexaana kuu soo qabanaya, sug.
Alla alla, Mareexaan meeg lama qaadan, ma habaryartay?
Waa edab daranta gabadha.
Ma habaryartay? War waad edab darantay.
U sheeg habar yar kaala.
Habaryarxanka ma qaayo wiil gadow baasriyo baasirka loo waayey.
Hadda hoos ha tagta marka, maxay usoo gelay gestay gabadha Daarood?
Layda isii ma taaban karaya
Habaryar baa waahay, fiiri gabadha, nin ha usoo fadhiisini, naa kale usoo qabo nin maxaa
Naa kale waa wada carareen Daaroodkii, maxaa sameynaa aniga?
Soo qolkaagu naar naar maaha.
Haa.
Tani xiniyaan ku fadhiya anigu, raggayga luuqan kala wada hadla, madhibaanku way taagan yihiin, ii soo qaba xabad aan dharfeey, haddii kale de.
Hadda waa ebera, kurtood waa wada baqaya.
Kurtigooda wada baqayaan adiga.
Cabdi ay horta TikTok pastor waa anytime aa la isbedeli karaa. Bal falanqaa loo fadhiyey, maxaa tamaaga Hawiye Daarad loo fadhiisiyey?
Waxaa loo fadhiisiyey.
Daahir Diini bay ka dhacday iyadoo waa inaan Hawiye Cabdalla Yuukay wax falaqaynayo in meeg bartaa lagu qaato oo keligiiba iskugu tago oo libaaxyadiisi la inkiro. Maxaa ku dhacay? Way TikTok weeyaan, TikTok no face.
Xamdi Galgacalay, inaad yar waa dhiiqaysanaysaa hadde. Boqorka Daarood baan ku xariiriyay, u kaadi, ha yimaade.
Daarad soo qabo maahe.
Boqorka Daarood baa gabdhaha la qaatay, noo kaadi. Soo qabo boqorka Daarood, wax soo tuura boqorka Daarood.
No, gabar ma jeerta.
Boqorka Daarood ma xitaa garaadka soo qabo, garaadka Dhulbahanta ma.
Garaadka Dhulbaantana soo qabo, bal wuxuu soo qabo inaad Xamdi Safiya Kash.
Soo qabataa.
Dhaarnimo.
Waxaa soo qabataa way joogtaa saanta ka ballaari.
Walaa xaraam.
Saanta ballaari.
Maxaa tiri? Garaadkaa soo qabtaa? War yaa yaab arkay.
Bal Kaanta balaari, kaanta balaari, bal korneelkaa wax sheegay.
Ceesaanta ballaari. Ceesaanta ballaari, ceesaanta.
Ceesaanta ma balaari marka gabadhaas lala baxsanaysa oo kuwa meekaradii.
Haye.
Kor saligey marka.
Oka.
Adkaatay, ilaa waa adkaatay. Safiya Cukaash caawa dhooshay ka qoslaysaa. Wallahi boqorka Daarood meesha ka maqan, sii daa, sii daa.
Fadhisaa, ma fadhisaa?
Ninkii Gurceelo u sheeg in qofkii sarreeyo uun u hadlayo, u sheeg ceesaanta.
Hadday bilaabanaysaa, hadday bilaabanaysaa.
Gabadha u sheeg horta, ma fadhisaa?
Sug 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 Walaal. War waa hadlaynaa de, hadalkana se habarta sahawiye kuma fadhido.
Ma fadhisaa? Haa.
Dee ha jiida meega habarta 90 jidho xanuunsan. Stresska qabtaan ha jiid meega.
La ilaaha
Gurceelow, may maqashaa?
Haa.
Bal caruurahaad igu soo dhisaysid balaniyo abri waaweynaaban doonaya.
Waa jiidaysaa meega caruurtaada wase baastarad yahay.
Cabsan Xamdi, Xamdi, ha cabsan.
Ii keenaysid.
Jiidaysaa meega, qasab baa ku jiidaysaa weliba midgaan midgaan ku dhashay.
Haye, muudgal Muudgal, muudgal, haye.
Hadda bilaabanaysa, hadda kii sarreeya weeye Gurceelow.
Hadda Waan sarreeya, maxaad bedeli kartaa?
Iyaga hore drug buu ahaa, ma ogtahay? Ma hadda ku bilaabanaysa Xamdi Galgacal, mudgal, mudgal.
Gabadha hadda timi, gabadha hadda timi, no.
Ah, kii sarreeya weeye hadda bilow weeye baash.
Maya, gabadhu gabaray bedeshay, hawsheeda sii wadane, maxaa kaa qaldan?
Xamdiyaa sarreysa ku soo Xamdi maaga adiga qofkaan.
Aye fura, waaba loo tuurayba wada.
Loo tuuray, sii daawaaya badaarada, idinkuna u fura gabadha, wabilaahi tawfiiq.
Maqlaysaan? May maqlaysaa? Libaaxa hadduu ka soo baxo muudka, hoos baad iga geynaysaa.
Hoosaa geena hadduu ka soo baxo anaa ku
Lacag baan ku hadlaya aniga. GB-ga xitaa waan soo dhisaya because waa naagtii saddexaad oo iga baxsata. Soo maqlaysaan? Waa naagtii saddexaad shooladan iyagaa isku soo kulaalay, iyagaana meega dalbaday. Waan qawracaya niyo. Ma jeerteen waan xeerinaya raggooda ay caayaya dumar inta la dhaafay. Daahirkiina waayo. Soo ma jeerteen maaha, qabiil laguma difaacayo. Wallahi waan ini biraynaya wallah. Hadda waa tana, maxaad iga soo doontaa? Ceesaan ba iskaga soo qoranaysaa ceesaan. Inay Xuseen maxaa wixii Ciise Riyoole inaan taan umalaynaya, waa Ciise Riyoole. Reerka keliya hablahooda markay kalluunka kasoo dhergaan wasaata nacalaa kugu yaala maanadii hor soo hor fadhiisan kartaa. Ma anaad laba eray iska kay dhihi kartaa? Markaad kalluunka ka dheragtid, naagta keliya inta saliid samaysatay nimankooda ftada saliidka ka shubto wasaysaa tahay niyo. Nolosha kuu taala maxay tahay? Ma jartanin badan waan ina xeeriye, laakiin no more. Saaxiib baanan eegayn, cid kale aanan eegaynin, halkaasaan kugu dhafaynaya.
Mudgal marka Xamdi, mudgal waa lagaa sarreeyaa, sii daa.
Moodgalnaaya qabxadii qabxada.
Ka sarreeya jooji, 5000 waaye. No, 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 no.
Gurceelow, maxaa khaldan dee?
Gurceelo, naagta mudgeli.
Maya, mudgal Safiyo Gash.
Ha ii biqin.
Ma waa la soo horgelayaa, sii daa.
Safiya Cukaashay, ha ii biqin aniga. 5000 xitaa aniga iyaga waan iska siina. Iima biqi kartid aniga. Fucking naag xiniya ku fadhidaan hay media, maxaa kugu dhacay? Aniga iima biqi kartid. Naag adeera hareeraheeda adeer ilma hiraab taagan yihiin baan ahaa. Daaro iyo hiraab bay noqonaysaa caawa. Maxaa kugu dhacay? Ha ii biqin walaal. Taa waxaa ku dhacaya. Masaakiinta waad soo lugeynaysaa hal wiilo inan yaro hal wiilo nin saacad siciida saa u gelaya amba nin habar gidiraaba iga dheh. Aye baayo, soo dhawow. Markaad ka sheekeynaysid Saabiriin ee maanta qolkan aad kasoo furateen, isku soo daba yaacdeen, ahaan gaalay guursatee aan nolosha ka dhexdhexaasanta kuwaagan kuu soo tirinaya. Saabiriin Dooro waayo waa MJ. Maxay samaysay? Waa habartii ninka actarkaa guursatay ee jidhkeeda ka ganacsanaysay. Maama Malyuun waayo waa Majeerteen. Waa habartii guska caaga ku fadhiisatay media inta soo fadhiisatay ee timaha xiiratay ee habartii kiristaanka iska dhigtay ee catabka xidhatay. Waayo Maama Faranko? Waa adiga in adeerta, waa naag Majeerteena, wayadii habartii sarqaansanada dhacdhacaysay ee soo gashay Australia joogta iyadoo balwad loo qayilaysa media timid. Ismaqal ma jira? Waayo Ilhaan
War gabadha Daarood afka ha loo furo.
Muudgal, muudgal. Waayo Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar waxa weeye naag Majeerteena. Haye, nin muslina oo walaalkeeda oo shalay ku soo rafaaday oo qurbaha keenay ee markii dambena jaamacad u diray, markuu heer gaarsiiyey naagtii ka tagtay ee gaal inda guduudan ka raacday weeyaan. Maxaad ka hadlaysaa? Ma adaa dhilaynimo iyo qulan ka hadli karaya? Ayaan Xirsi waayo gaalada ugu weyn aad qabiil ku difaacaysaad ku fogaanaysaan weeyaan. Haye, Amal waayo? Amal Dhaaman waayo? Soo naag Majeerteen oo Yurubta joogta maaha ee nimanka gaalada ah ee madowga ah ee hortooda nagu horteeda ku niikisa? Soo adigina adeertaa maaha? Maadaa dhilaynimo iyo qasiisnimo iyo gaalnimo iyo nin lasoo kaxaysta ka hadla? Nayaa, kama hadli kartid. Isqari adigu markaan anagu hadlayno. Dulliyad yahay see ku yaal. Taariikhda ay tiri igu soo celi boqoradda Hawiye ayaan kusoo celiya. Dhegeyso, anigu asalkayga iyo isirkayga sagaalka Somaalaan ka dhasha. Fucking Hawiye qoodha weynaan ah. Ninka Direed baa walaalkay oo garabkayga taagan oo curadkaygiya. Fucking naag lixda Hawiye oo liibaantay la dhalataan ah, curadka ilmo gargaartaan ah oo yaraanka Hawiye ah. Dhagahaaga furo, ma dhibaan taariikhdiisa haddaadan aqoonin. Nayaa, adiguna yaa tahay? Adiguna waxaa tahay gabadhii Afrikaanka ahayd ee Carabta tagtay ee intii Carabta lagu soo wasay ee ninkii Carabkay u shaqaynaysay ilma ka dhalay, odaygii doonta lasoo saaray ee doontii ka soo dejiyey Boosaaso, ninkii Direed iyo ninkii Hawiye, Axmed Hawiye ee kibir awogay. Axmed Hawiye wuxuu qabo fartii laga taabtay oo iska jaray. See ku yeela? Daar baa lagu yiri ood, magacii baa daar ood lagugu bixiyey. Kablalax buu dhalay, kabtii iyo laxdu raacaya weeyaan. Ayaa koon buu dhalay, koombadii biyaha lagu cabay weeyaan. Geri buu dhalay, waa gerigii maxaa la dhahay xawayaanka ayga daaqayay. Harti buu dhalay, awrkii hartiga ahaa, awrkii hartiga ahaa la raranaya weeyaan. Ma jeedheen, ma jarteen siilkii weeyaan.
War game, war gabadha Daarood afka ha loo furo, gabadha Daarood afka ha loo furo, waa Hawiye Daarood.
Muudgal.
Muudgal ma jarteen, ma jarteen siilkii weeyaan niyo nacallaa ku dhale. Haye, raggiinni baan anigu xiniyaha qabta. Maxaa naa ka hadlaysaa? Naagta raggiinni xiniyaha qabatay, miidiyaha kaga cabaadisay, kaga ohisay, ee saddexda habeen iyagoo naagahoodii wasaya keentay baan hay aniga ee hurdo la'aan ku riday. Yaa aniga ila kaftami karaya marka? Imisaan ku dhowraya, imisaan kule iga fogo, maxay ka keenay? Tii saddexaad oo jeertana qolka soo korta, aniga meegii ka rabte, maxay kin keenay ani? Dee waa tana ka xabxaabi dee fiicay baanu fadhinaa. Soof Hawiye ku hadli mayso dee. Ilaahay baa Hawiye iga dhigay, Ilaahay baa baarka sare iga dhigay.
Arko inaan u hiliya iska dhaafe, qalbigan tusaas ii rogmado, aan miir doorsoonaan galaa. Musiibada aan ku dhacay ee qabiil ii geeyey ee ka mid tahay taariikha aan ka sheekayn doonayna ka mid tahay. In adeero nin laandheeraa Cayr Maxameda taabartaas qumayada ee sharmuutada ee qaxaabada ee Allihii Rasuul ka furata ee candhada dheer leh meelaa taagantahay isa soo korinoo. Falanqadeedana ha qabanin, sharmuutana lama buunbuuniyo, qabxad Ilaahay ka furatana lama buunbuuniyo. Waa kaalaxad kaalaxad meelay ka timidna aanaa aqoonin, mana buunbuuninayno. Meelaa taagantaana annaga ma noo imaan kartaan kuleenaniyo. Aniga laftigeega kasoo xiranay. Ilaahay naclad ha ku fogeeyo ayada iyo qoomka la midka ah. Ilaahay meel daranaa ka tuura annagaa leh. Aniga ciddii rabta inay u hiilisan aniga isoo raacsatano. Aniga gabar musna ahay, waa ashahaata. Gabadha kaloo Soomaaliyeedda muslimada ahana iga xigtano ee Daarood, gabadha kale muslimada ee Dira iga xigta, gabadha kale muslimada ee Nigerianka iga xigta, tan Kenyaanka muslimada iga xigta. Naagnabi Maxamed caydana ninkii soo dhawaysta nacalda ku dhacdano in adeer hana noo soo dhawaynin, qabinaa noogu soo riixinina. Annagu ma waxaa maysa qabiilada gaaladii kaniisada gurta inaan ka mid nahay. Annagu GSS aan yidhaahdaa habar qaxuubada gaaladana annaga nama soo gashade. Annagaa dhegtii dhafaarka ku dhufanayna, annagaa eryanayna, annagaanaan u baahnayn. Hadday xataa gaal sacad ay ahaan lahayd waan ku ixtiraami lahayn gaalnimadeeda. Xataa qadiyad baysa ku lahayn gaalnimadeeda ay sharmuuto ku tahay warwarata ah. See noogu soo dhiibaysa marka noogu soo dhaweynaysiin qabxada qabxadda kale jirin.
Adkaatay.
Noomana keeni kartaan de.
Hal eray siina Kugu raacsanahay.
Absolutely. Wax yar istee Xamda, Xamda, horta wax yar aan falanqada qaato meega hadda dhacay.
Inaa soo gashay sugbal oo
Maya Xamda, ku soo celinaya, ku soo celinaya. Horta ku hambalyanayaa halkaa waxaan ka arkay gabadha.
Anagaa kaa soo horeynayniyo.
War noo kaadi.
Muudgalniyo, anagaa kaa soo horeynay.
Dad baa qabiilka
Muudgalniyo, gabadha ha hadashay.
Ilxow hadda niyo hadda meesha fawda u imaataa niyo. War niyo hadda kaadi. Xamdi, horta ku hambalyanayaa. Halkaa waxaan ka arkaa inaad tahay gabar hadda dhaaftay gabarnimadii oo aanan dee loo kaadi karin. 75 baa tahay. Dee caawa saddex baad ka kor tallaabsatay ciddii baryaha weyneed eftada weyneed, waana kuu hambalyanayaa. Waxaan leeyahay arrinkan kaleetana niyahow qolal badan oo cidda aylada oo kala hadla waxaan ihi niyahow waxaa baktiga wax la falanqeeyo ma aha. Dad qurun ah oo wasaq ah oo aan dhaqan iyo diin iyo midntoona lahayn baa niyo waxaan buunbuuninayo qolal baa loo dhiibayaa. Anaguna ma nihin dad waxaa baktiga ah falanqeeyo. Anagu waxaan nahay ummad Ilaahay soo diray oo la yidhi idinka ayaa ugu khayr badan, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar. Ha ummaddu khayrka jecel ee haddana xumaanta reebta. Qof kastoo xumaan wadana Soomaali cidduu doonuu ka dhashan karaa, laakiin in la buunbuuniyo maaha oo baktigaa la wadwado oo shartiisa la wadwado. Anaguna waxaa leenahay innaa beriyo minkum, balaa beri baan idinka nahay waxa aad wadaan iyo baktigan iyo qurunkan aad wadaan, beri baan idinka nahay. Namana matasho, namana soo gasho. Haa, waa si toos ah ku socda marka ciddii hadlaysa.
Waayahay KB, aad waa maasta maanta dhan Xamdi abaa meega daata nagu kor qaadatay siina abaa daata meega anoo sugaya kaa tegey meegaana qaadatay. Inaa hal mar hadlaan rabaa, hal mar in adeer ii suga. Haye dheh dheh, haye haye, dheh dheh.
Tani baa adeeryaal soo dhawaada. Waxaa gabadhan ilaa xalay ilaa habeen hore lacag ku raadinayay oo haweyenimo iyo sacadnimo iyo habargidirnimo u caayayay waa ragga Daarood. Runta marka la isku sheego, Cabditaajir iyo kooxdiisa, Daahir Diini iyo kooxdiisay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Haddana qolka markaan usoo galay, markaan saa isha u mariyey, dad wada Daarood ahoo wada saaran oo Majeerteen u badan oo waxaan ku yiyey bartaa fitada la dhacayay wada haayeen. Anigu gabadh gaalo ah, siday sheegtay boqoradda Hawiye Safiya Cukaashe oo magaranaysa rasuulkeena caleyhi salaatu salaam u gaftay, anigu ma difaacayno. Ma fahmaysaa? Laakiin wixii qabiil ku soo laba oo qabiil Hawiye amba Hiraab amba Gargaarta afka la soo gala, waanu fadhinaa, gus baana noo taagan, waana gelinaynaa sida hadda saddexda u gelinay sida caadiga aniyo. Nama matasho, qabiilna naguma matasho, laakiin ruuxii qabiil noogu caaya asagaan fadhiisinayna aniyo. Waa sidaa hadalka wayna salaamayaan.
Adkaatay.
Bismillah, hal mar iidaa marka yalaxuu igu qaaday ebow hal mar. Horta bismillah, waxaan arkayay dad dhahaayo Hawiye ama magac Hiraab ka hadlaya. Arkaya magaca Hawiye ama magaca Hiraab maanta moo qiimo yeeshay? Shalay istaahil baa halkaa ka ballaarsaneed, Daahirdiina la halkaa fadhiyey, doqon kala halkaa fadhiday, waa la caynaya, waxaa la dhahaya saan waaye, kan waaye. Abti gabadhan Ugaaso halkay ku gaalowday bal ha noola sheega annaga. Ugaaso meeshay ku gaalowday, ciddii haydo iyo dukumiinti ka haydo iyo wax cad ku haydo, bal ha noola sheego. Anigoo ah curadkii Hiraab ee wiil Mudulooda aan waxaan leeyahay reerkaas Sacada waa ku jabeen halkan. Daahir Calasowna ha ka soo hadlo hadduu qarsanayna. Habeen horna mid boo bilibili iyo tramadol leef kugu dhex gaday. Xaqiiqdaa la rabaa, wax maa la qarqarinaa? Dad yar yar ee masaakiina ee wax la soo siiyey ee gacmaha wax loo soo saaray halkaa ina noo soo istaagaan, annaga munkarka manugu munkar nooma horkacayaan. Haddaa la leeyahay iyo fiqsiga iyo wasaqda iyo qashinka sida caadiga annagaa idin dhehna, runtaa idin sheegaynaa, sababtoo ay gabdhaha kale waa laga soo hadlaa. Waxaa la yidhaha Daahirdiin soomee ninkii istaahil halkaa u fadhiisto nin Daarada ma ahayn, niman Isaaqa halkaa in la soo fariisiiso istaahil sooma caynayn. Muud gala, muud, hadalkaan dhamaystir, muud gala, muud gala, yaa la iska qarxinin. Soo Daahirdiin ma ahayn? Daaroodku maanta mee waxaa noqdeen dad nuuc kalaa ee jinniya ay noqdeen. Ilma adeeryaal, reerkaa Sacada annaga waana jebiyeen, lafdhabarteena Hawiye oo dhan ka wada jabsheen, sababtoo ah halyeeyadii Mudulo, halyeeyadii Hiraab, halyeeyadii Hawiye halkaa in lasoo fadhiisiiye waxaa la yidhi lagu korcaaye. Hadduu ninka Maxamed Siyaad Bar u saarnaa asaga iyo adeerkii asaga taasa in asaga u taallaa, laakiin annaga dhibaatadana soo gaartay iyo jabkana soo gaaraan ka hadlaynaa sida caadiga ah. Maa la sheegaa dad yar yar ee Daahir Calasow shilimaad soo siiyo ee diyaarad iyo quluc quluc loo tuuro, annaga meeshaa naguma matelaan sida caadiga. Runtaa la sheegaa, sababtoo xaqiiqada waxay tahay gabadha gabar Sacad Siciida ee reer Ayaanla inay tahay sida saxda. Cid laga bareeraya iyo cid laga qaraayo male. Maxaad uga cabsanaydaa nin teleefon ka soo hadla ee halkaa fadhiya ee asagaba annaga meel kasta joogo? Habeen hore gabaray ahayd, gabar Soomaaliyeed in adeertii ahayd ee asagoo dhahaaya ii sheeg maxaa la dhahaa.
Niyo Daahira u socotaa, waa deganaysaa saaxib, toobig oo dhan waa ka
Ma ina adeer, aniguba ninkan isoo ataagaya, maxaa u jooji weyday?
Socotaa Daahir qol.
Maya, Daahir ma u soconin, anigaa Hiraabka sheegay.
Ku socdaa faham filimka.
Aniga I don't care, anima ii jawaabaynino, soo saar. Aniga waaba jecelaa nin cagaa soo saarto.
Adiga ma aheed ninka.
Waa qaldantaa waryaa. No, hadalkiisa ha dhammaysto u daa. Ani sababtoo ah aniga waxaan ka hadlaya meeshay ku gaalowda sheeg, meeshay saan ku yeesha sheeg, meeshay saan ku yeesha sheeg uu kule ani ii jawaabayaa ninku.
Maya, maya, dhib male inaad kor.
Waana qaldanyaano Daahir Calasow, listen to me.
Gurceelow, aniga halaysii falanqadii.
In yar isuga bow. Daahir Calasow waa shaksi nin raga, laba xaniyana ma laha, laba qoorana ma laha. Inta Ilaahay adig ku siiyey ayuu leeyahay. Raganimo boqolle saa u tahay ayuu boqolle u yahay. Hadduu godob kaa galay uu ina adeertaa dhalfo ku ceersaday.
Waayahay, hadalka aan dhamaysto, waa lee tuuray. Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto, adeer, waa lee tuuray. Hadalkaan watay waa ka leexeena.
Anaa ii jawaabaysay, anima ii jawaabaysay.
Haye, kuma heysi, wallahi kuma heysi abay, wallahi Wallahi billahi, war gabar ma daba kaco aniga.
Soo wado, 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 wado. Gaale.
Boqortooyaa taa in adeer, boqortooyaa taa, hadalkaaga ma daba socdi. Hadal naagta gaalada ayaan tanaa laakiin gama dhihin.
Hadalkaygaa ka jawaabaysaa, waana kugu qalad in adeeryaa.
Abbaay, qof walbaa dhahaya, meel walbaan laga dhahaya, igu sii hal mar. Haye, raalli noqo adiga, haye. Marka midaan idin sheegaynaa.
Raalli noqon maayo, waa kuu jawaaba haddaad rabtidna afkaaga laba liir saaree sidina laakiin aniga haddaad reer hoose ii fiirisid waa kuu fiiraha.
Haye, haye, haye. Haye, haye, waxaa doonta jawaab, haye, haye. Haye, haye, waayahay. Gabadha reerkeetaan ka hadlaynaa. Horta gabadha gabar Sacad Saciida ma ahan gabdhaha kale in laga hadla ee gabar Sacada markii halkaa laga ballaarsho ee halkaa lasoo istaajiyo in la dhaho gabdhihii saan waaye, nin Daarooda wax kama sheegi karo. Nin Daarooda soo istaali, ninka wax ka sheegaya halkaa soo fariisanaya ee qolkan soo dhex fariisanaya, soo nin Daarooda ma ahan? Maxaa loo cabsanaa ee kastuumada hoosteeda iyo daaha gadaashiisa nin walba uga soo hadlaa? Ilma adeerayaal, runtaa la sheegaa. Gabadhaa waa gabar Sacad Saciida, waanana jebiyeen reerka Sacad la yidhaah, lafdhabartay Hawiye ka jabsheen. Nin Jameykaanaba oo hal keensaday khaniiska ugu horreeyey ee naas durta ee dhal.
No, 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 no. War waxaa ninkan waa qubaysana, ninka maagmaan meesha wuu qubaysana, ninkan meesha inuu ku qubaysto rabaa.
Horta Gurceelow niyow isii doo.
Hadda ninkan meesha waa ku qubaysana.
Haddee in adeerow falanqadiisii qofkaan naga dhaaf.
Walaahi Gurceela waxaa ninka aqaanaa, wiilkaa ma dhiiqaysanayo, nin sacdaa loo soo saara oo u jawaabaya.
Naga dhaaf qofkaan.
Adi maxaa kaa qalda? Qol weynaa haysataaye.
Ninkaas adaan
Anaa hadlaaya, ii kaadi marka. Niyow fiiri. Dhegeyso niyow, midkaagan ay ugu qoran tahay maan alonow.
Celinaya.
Niyow, horta waxaan ku haya jaahilnimo waay.
Haddee ninka adaa noo soo celinaya maanta dhan naga daad.
Gal muudka niyow, gal muudka Bastard iyo qariiska eelayga ah. Adiga aniga Abgaal kuu dilima eelaya tahay. Gal gal muudka kalab iyo kalab gal muudka galab iyo kalab ku
KB sugnaade aan hadalkaygaan sii dhamaysto.
Hooyada
dhalay.
Waraa ima qadmaan alool.
Muudgal nacala.
Waraa waxaa tahay daciif daciif dhalay, daciif daciif dhalaa tahay niyo.
KB Yalaxow, anigaan dhamaystaan degta ilma adeer in yar siiyo.
Dhooqayso Safiya, dhooqayso.
Kalab iyo kalab ku dhalay. Muudgal nacala Urtadii ku dhashay ku taale.
Aniga in yar sug. Yalaxow. Yalaxow, in adeer sug.
Ii kaadi Safiyo, aa hadlay.
Aan dhamaystay, sug in adeer, maba dhamaysan ninkii aliga lugiga geliye.
Hadda sii daa waaye hadal ninka soo qabaa dhowsa maanta dhane.
Haye anaa hadlaaya, in yar isug, haye isug. Ninka wuxuu yiri waa la dhihiye. Ninka hadduu qofka hadduu hadlo Guriceel, qof hadduu hadlo uu reer uu caga saarto, reerkaasaa loo soo qabtaa, adigana ma aha wax.
Ma joogaan wiilashii, ma joogaan.
Waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan. Anaabu
Caadi ah u xiran inaad
Safiyo, Safiyo, jooji. Annagaa Sacad meeshaa ku ah, annagaa cayrkaa, annagaa Habargidirkaa niyow. Safiyo, maxaa kaa Sacad fadhi waa loo fadhiyaa.
Haye in adeer hadda aan hadla ma ii daysid. Haa, Sacad hadduu fadhin adaa fadhiya. In adeer sugaaye horta, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wallaahi anaa fadhiyo.
Waa adkaata, waa runtiise, waa runtiise wallaahi, waa halkaasay ku leedahay. In adeer horta mid baa kuu sheegahayaa, aniga Hawiye ma kala sokaysiisto, laakiin waxaa la yidhi jirkii laha iyo jirido kama qoslo. Naagtu Sacad maaha laguma oranayo, dee waa naag Sacada. Yaa ku yidhi Sacad maaha? Sacadku waa loo dhashaa, waa qabiil, aabeed baa ka dhashay, odo islaamu ahaa, laakiin waa habar gaaloodo fadarooda. Hadda dhegaha maa qoryo ku leedihiin. Haddaan jabnay oo habar dhila aan u jabaynana weligeenba soo kici mayno. Haddaan ku leenahay habar ayadu naasada suuqa dhiganaysa haddaan u jabayno weligeenba soo kici mayno. Runtaa la isku sheegaa, ma ogtahay? Waxa weeye runta haddii la isku sheegayo, habartan waa gaalowda. Kuwo islaama oo qaaqaawan oo dariiqyada lagu jiidanayo ayaa TikTok jooga. Tan waa baxday, milad kale qaadatay, si laan dheerahay gaalada u raacday. Dhaqan xumadeedu maxay ahayday? Waxay u haysataa kutaabbay u haysataa u gashay, laakiin kuwo maalina qur-aanka nasaaraya, kutaabka midigta ku wata, bidixdana shuqulka ku wataa TikTok jooge. Soomaaliya aan kala xishoonno oo qabiilka ha layska daayo. Fadaro reer walbay ka buuxdaa. Tani sacadnimada waxaaba lagu gartaaba ayayba wadataa. Waxay tiri anu haddaan fadaroobaya u gaaloobay tiri, waana ku baxda. Wow, xataa sacadnimada iyo islaamnimada waa ka tagtay, waaba la handheeraysayba. Bal ka waran habara xijaaban oo sharmuuto ah oo midigtana kitaabka ku qaadayda, bidixdiina qamriga ku qaadayda. Wartani waa buuxaan, TikTok ina buuxaan. Marka waxa weeye nin ayaa la isqodqodin. Annaga ma rabna inaan dad cayno, ma rabna inaan qabiilo ku gafno. Naagtan suu Sacad wax ka yeeli jirayba ka yeesha, waa laan dheeraysa, waa u gaalowday shuqulxumadeedii oo diintii iyo sacadnimadiiba waa uga baxday. Laakiin kuwiina kutaabada iyo guska isla jiidanahaya soo basriya. Tan miladayada iyo qabiilkayagii waa ka baxday. So it's up to you haddaa qabiilkeenna aa ku caydaan habar gaala oo milada ka baxday oo u laandheeraysa sharmuutinimadeeda meel u yeeshay. Kuwiina kutaabka iyo guska xaaraanta wadooyinka la taaganna aad waxba ka dhehaynin oo dhehna ama kutaabka dhig oo sidii ugaaso fadaroobo jidka gaalada qaad, islaamka iyo shaqajaannimada kala reeb, ma dhihi kartiin. Haa, ma fahmaysaan? Soo kuwiina soo tarbiyeeya diinta islaamka iyo tan gaalka mid kusoo rida. Tan waa gaalowda, fadarowe waa ridowdee. Nebi Maxamed ee cayda Sacadna jeclaan mayso, xalana Caydiid garaada ee odaxumoo gaala ka jeclaatay oo laag ayadoo kale ah oo gruubkeeda ah. Qofka sacadkaana yaa Ilaahay ka sokow Caydiid lagama agmaro. Annaga serious mujaahid keeni weeye. Marka habartii xumaade maxay ahayday, xataa sacadnimadeeda fari ku mudantahay. Ninka gaalkaa sacadkaa Caydiide ma gafo. Marka waxa weeye aniga calaa iyo taxaal waxay tahay, walaalayaalo, buuq ma rabno, khaylo ma rabno, waxaas waa ka toobad keennay. Laakiin magacan GSS faraha laga qaado. Annaga dadka kibir kuma doonano. Haddii nala soo farakashadana TikTok waa gariire, gigigigigigigigig. Kibir aan nagu soo doonanina, ooyinaana ku dambeynaysiin TikTok haddaan dagaalka toos usoo wada galno. Digniin weeye, wallaahi bilaahi waa digniin. Yaa nalagu dul wareegin sida diyaaradda xabashida. Waryaa, habar dhilaa kama sheekayno oo qabiil dusha uma saarno oo oday qabqaba cid uma saarno oo cidna kama sheekayno. Dariiqaasaanu marnaa. Masaakiin masaakiin dhashay Oo duufanka iyo dufankaba isku darsada adinka eeyahay eydu dhashay. Habar gaalaana waa habar gaala ah. De maxaa anaaba taagan, anaaba may goysta ayade aniga hadda cay.
Gabadhaan muu
Hadda haddaa shaksiyadeeda u caydid, wallaahi anaa diyaar u ah.
Inaad dhegeyso, gabadhaan qof taageeri kara male. Annaga Habar Gidir haddaan nahay, naagtan wixii xumaatay keensata ayada jeebkeeda gashanaysa, annaga shaqo kuma leeyin. Ninkaas madowga ah oo jareerka ah oo ilaa xalay ilaa hami hore qolalka lagu shidanaya nama soo galo. Annaga gabadhaas way naga dhimatay, raadkeenna male inaan difaacno tolkeenna. Gabar Habar Gidiraa jareer dhegaha iyo sanka u duran yahay iyo carabka oo timo dheer dheer leh oo taatuu leh nama soo galo. Waa caynad xun caynadan hadda ay gabadha la timid. Qof ay ku matasho male, reerkeedaa kuma matasho. Habar Gidir la kala saarsaara meeshaan ma jirto, Hawiye la kala saara ma jirto. Waxaan leenahay qofkii gabadhaas sheeraad u raadinaya ama meelo noogu keena wuu nala dagaalay. Runtaa inii sheegaynaa wax
Daahir Calasow raba inuu ku caayana waa ku caayi karaa. Absolutely.
Okay, nabadoona u kaadi, nabadoona, sug sug sug, anaa kaa horeeya. Ha, bismillaahi araxmaani araxiim. Dhalinyarada Guriceel ku xiran ee Soomaaliyeed horta waa salaamaya. Musiibo qaran baa dhacday. Unuka gaala maa qiinin, maa qiinin. Waxa waaye jareer dufuqaho uraya in la dhuuqdhuuqo maanan aqiinin. Waxa weeye dadkii silsiladaha looga soo qaada Afrika addoonta ahaa inay geeyaan gabdhahayna maaba ogeynba. Ha, laakiin in inta lasoo istaagoo la yidhaha unuka maaha, Sacad maaha, Hawiye maaha, war maaha. War qof Allaya rasuul caaye oo Ilaahay ka baqayn oo waxa waaye wuxuu dhooraya jirin. Maxaa horta what's the qabiil? Qabiilka horta xuu yahay? Qabiilka maa ka horeeya diinta? Waa taa maantoo dhan gabar ugaasada oo awowgeed tali jira ee Abgaal Cusmaana laga wada hadla ee istaahila mahan rororogto. Istaahil ma kaafirad ba? Markii kaafirad lala meel dhigayo ya istaahil ma murtadad baa? Ma qof islaam ku dhashay oo ka tegaa diinta islaamka ee macaaneed? Markii waryaa ninkaagan uu ceesloo maha soo korayo malyuun Rooble u dood kalabkii ku dhala was.
Ceeb waada, gabdhaha ma kala fiicna.
Waraa u kaadi Guricaalniyo. Markuu gabadha Daa'uud ka hadlayo ee ku dhex tuurayo meel kaafirad looga hadlayo jareer wasayo, ma uu ka hadla tan la dhalat ee Daahir Cali suu duburkeeda ka sheekeeya habeen iyo maale.
Niyo meesha meel la isku
Niyo dulmi ma fiicna niyo.
Hadda maanta Qolka cirka maa ku
Guriceel dulmi ma fiicna. Maya, hadalka isii woo hadlay ninkaas reerow cayn. Fiiri, ninkaas reerow caynaya, shakhsiyaadu caynaya, waa u ogoleed. Hadalka waa iiga soo dhexgeli.
Ku soco, ku soco.
Waay aniga
Dadka magacooda
ina adeertay waay oo ugu soo dhex tuura, waay oo uga hadlayn tan la dhalatay ee habeen iyo maalin Daahir ka hadlo ee oo waxa weeye cunug weynu gurigu u jooga ka dhigaya wicil iyo walxaan la ogeyn. Markuu gabar maskiina ee iska dheedheelayso hor dhigaya Habar Gidir, ma uu hor dhiga kuwa la dhashay ee dhiiqada dhex jiifee wasaqda ah, kalabka kalabku dha. Waraa runaan laydin sheegaanayo, wax Abgaal la dhahona ma jiro. Hore dhegaysanayo, dhegayso. Wasaqday wada qarsaayaan ee 50 jirada ha soo saaraan, yayna hor dhigin gabdhahayna 20 jiradaaniyo. Runtan ku sheega, ugaaso iyo istaahilna wax iska gala ma jiro ee bohol aan ugu aarayna ugaaso. Habar Gidiray ogaada, haddaadan ka leex bohol roob ugaasaan ka xiraya. Hadda ha ka fogaada gabadha. Hadda gabadha waay ugu hordhigaa ummadda igaga jawaab ina adeerow de Guriceelow. Fiiri, waay fiiri, salaamu calaykum. Waay inuu qolkan soo koro, inuu qolkan soo koro, waay gabar ummadda dhan hogaamiso oo hordhigaa naag Allaya rasuul aqaanin ee caayhaysa kitaabkeena ee caqligoo naga dhaadhicihaya. Maxay tahay tii la dhalataa waryaa 8 jir gurigu jooga ee wax wasa aanan ogeyn? Hadde waa ka baxay falanqada, laakiin Abgaalow dulmigayaan laysku horboodin oo wallaahi haddaadan joojinna tiinaan hordhigaynaa hadda kadib unukana heblaayaa gus noogala dilaa soo istaagaynaa ilaa inay wada dhashay. Who the fuck are you? Ma istaahil baa adiga cod ku dhantaa markaa u doodaysa? Mase istaahil meeshay ka xiri kartaa Hawiye ka xiri karaa? Intuu ka booday hebele waaye Daaroodaa loo diiday inay hadlaan. Daarood ma habartaa ay kufsadeen? Khasiisadii ku dhasho was. Markaad Daarood u doodaysa oo wiil Habar Gidira rabta inaad ceebayso, adiga ma Daaroodku kufsaday? Kalab kalab dhale ee uro ahaatee caladii ku dhasho was. Adaana jibiyadan meelaha soo saaray Guriceelow suma wallaahi Sacad in la caayaa waryaa waxaa u doodaysaa Daahir Calasow. Habar Gidir in la caaya Daahir Calasow u dooday. War muudgal aa dhammaystayniyo urtadii ku dhashay suruuri xaarka ka uri jira was. Maanaa ila hadli kartaa nabadoon? Muudgal waryaa, haddii kale dhiladii sumeeyaa la soo saaray.
Walaahi waa
Naclad baa ku
Haddii saruurka
Naga xishooda miyaa edabdaraa inay hayso.
Qambasho raxanweynta aan dacwada ku yaali muud gal.
Xishooda wariyaa baktiihow eelaayada wada wastay Xasan Sheekh soo kala buraayo guryahood. Ma gabdho wariyaa
Muud iska gal marka. Muud iska gal.
Allah inay wada dhaleen.
War adiga maxaa soo cabtay?
Muud iska gal marka. Muud iska gal.
Hadde maya, Guriceel qolka soo koraya waa aamusnaa. Istaahil maa ey wasa ee Afrikaan.
Ilaaha ka dhig.
War muud gal.
Qesto wallahi kala kala kartaa.
Waa nagu xaartay meesha waa ku qubaysatay.
Nin walbo fiiri, nin walbo in adeertiisa ilaashtanayo. Hadda kuu sheega wax iga dhiiqa badan ama iga dhaqan xun TikTok. Hadda kuu sheega, nin walba dhilada la dhalata ha ilaashto. Nacalad baa inay dhashay, gaalaa inay wasaysa, idinkaa boholaa uu celi idin joogaan. Markaasaa gabar sharfan oo kibraaniyada laga hadlaya, heblaayaa la yiri, heblaayaa hebel warbaa ka hadashid birqa yubos walaashaa usoo saaray kalab iyo kalab ku dhal.
War adiga maxaa soo cabtay? War nin hubka dhig.
Wallahi qarshaa ku socdo Gurceelo, qarshaa ku socda ka leexdinka.
Furinaa ii furan ba aniga.
Ninkaa tolka ka qabta, tolka ka
Gurceel furinaa ii furan Gurceelo.
Ya.
Maya, furinaaba aniga ii furan ku iri. Daaroodaa la yeelay, daaroodaa inta rogo. Shalay waxay dhahayeen daar.